Soo yaaca, soo yaaca asxaabteyda, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijka taya leh. Caawa waxaan la hadlayaa caawa seefteeda waa ka banaanka, ciday qabsato iyada u taala. Seefteeda caawa waa banaanka. Waxaan leeyahay hala soo yaaco, barnaamij xiiso badan ayaa inii hayaa, barnaamij xiiso badan ayaa inii hayaa. Soo yaaca asxaabteyda, barnaamijku waa barnaamijkiinii, guddoomiyahana waa guddoomiyihiinii. Soo dhawaada, waxyaabo tayala aad igu imaanaysiin ee ma igu imaanaysiin barnaamijyo iska yaaca iska yaac mataqaanin. Barnaamijyo xiisa leh ayaad igu imaanaysiin, laakiin ma igu imaanaysiin barnaamijyo waqtigiina ka luminaya sida kuwa kale aad u jeediin. Soo yaaca asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen Cali soo dhow, walaalkay macaani, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Caawa waxaan la hadlayaa Hawiye, Hawiye, Hawiyaan la hadlayaa caawa. Guddoomiyihii mar seeftiisii hadday qish ka baxsan tahay waad dareemi kartiin, calankiisana garab u saaran yahay. Waxaan la hadlayaa waa Hawiye. Aan codka fiiriyo, raalli ahaada, codka nin ku xiray waa joogaa. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda caawa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gacalo soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa la hadlayaa, caawa Hawiyaan la hadlayaa, Hawiye aan la hadlayaa. Haddaan la taageerin Xasan Cali Kheyre, halkaas ayaa noo haanaysaa, halkaas ayaa noo haanaysaa caawa. Soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jamiila Duqow, Aamina, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Barnaamij taya laha inii haya caawa. Hawiye ka shidanta, Hawiye, Hawiye ee ka shidanta. Waa heystii ciidamada qaranka loo qaaday. Najax oo ku jeedaa Duqbilow, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmiin, caawa Hawiyaan la hadla, Hawiye, Hawiye. Hehe, sheekada mar haddayba dowladnimo ay dhowdahay inaad shidaan waa ku salaamu yiri. Sibaanahay adaanahay jigdaysiyaanahay intaanahay. Caawa sheekadu waa qaraar tahay, marba haddaan Hawiye soo qaatay xaaladdu dacad muuqataana, dadka ehelkii baan ahay. Nin qaran ayaan kugu ogahu yiri taanahay ehelkiibaa. Caawa Hawiyaan la hadlaa, Hawiye, Hawiye haddaysan la taageerin Kheyre, haddaysan taageerin, Allahu akbaray. Cabdullaahi, barnaamijka sug, anigu qabiilista weligay ma noqonayo saaxiib, dib noqosho ma aqaan anigu, waa inii sheegay. Cayow dilo ayaan ahay, qabiil ma noqonayo saaxiib, daandaansi ma ogoli, dib noqosho ma aqaan. Waa socdaa anigu, waa socdaa, ciddaan i raacina iga harto. Nin qaran ayaan ahay, sharci kala dambaynayo, dowladnimo, dowladnimona u taagan oo yidhi caawa naga rabtaa uu yidhi, caawa maxaa naga rabtaa uu yidhi. Hawiye aan la hadla caawa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Sharci kala dambeynayo, Hawiye aan la hadla aniga, Hawiye seefteyda gasha waa ka baxsan tahay. Mar haddaa aragto seefteeda gadda ka baxsan, ka wareeg. Caawa Hawiyaan rabaa inaan iraado, Hawiyow haddaynay la shaqeyn Xasan Cali Kheyre, geesi geesi dhalay. Aan inii damiya heestan qaran way igu soconaysaay. Asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Soomaali waxaa u soo baxay geesi geesi dhalay. Yaa waayo geesigaas? Waa Xasan Cali Kheyre oo aan ka bartay waxyaabo. Waxaa la yidhi qofkii aragtidiisa ay ku deeqdaa unkiisa ku deeqa. Soomaalida saasay yidhahdaan. Caawa waxaa la yidhi dadku waa kacsan yihin. Guddoomiyaha caawa seeftiisa waa ka banaan, ha laga wareego. Caawa Hawiyaan la hadla, Hawiye ayaan la hadli rabaa. Haddaysan taageerin Hawiye, culimmadooda, oqaashtooda, siyaasiyiinteeda, haddaysan Xasan Cali Kheyre taageerin, waxaad ogaatiin in aysan helin Xasan Cali Kheyre oo kale.
Geesi geesi dhaloo Soomaali u soo baxay laguna yaqaanay. Waxaan ogaanay ra-iisul wasaareyaal ka horreeyey oo aan xataa dadka soo dhexgelin. Waxaan ogaanay ra-iisul wasaare aan la hadlayn dadka. Waxaan ogaanay ra-iisul wasaare haddii aad wacto kuu imaanaya. Haddii dhalinyaradu ay fariimo diraan oo Facebook ay soo dhigaan, waa ninka keliya ee ka jawaaba cabashada dhalinyarada iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed. Waa ninka 24-ka saac u taagan inay Muqdisho lugaheeda kusoo noqoto. Caawa naga daa yiri qabiilka may qabiil waa dhamaatay, qabiil waa daayay saaxiib, laakiin dadkaygaan rabaa inaan la hadlo oo hurdada ka kiciyo. Waxaan rabaa inaan iraado Hawiye haddaysan taageerin ama aysan la shaqaynin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaad ogaatiin fursaddan oo kale inaysan soo marayn. Haddii aan lala shaqayn Xasan Cali Kheyre oo gobolka Banaadir nabadda iyo ciidamada iyo howlgalka uu ka wado aan lagu taageerin oo lala shaqayn, waxaad ogaatiin inaysan soo marayn. Xasan Cali Kheyre waxaa ku dhegan keliya waa beeshiisa. Waxaa ku dhegan oo 24-ka saac diidan waa beeshiisa, miyaysan ahayn? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Hawiye furmadow kulaha jojiya ayada Hawiye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa inaad taageertiin Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ha ku taageerina qabiil, ha ku taageerina waxyaabo kale, ee ku taageera inuu yahay muwaadin kan go-an tahay dowladnimo Soomaaliya. Waxaan ku taageerayaa oo runteenu kuu sheegayaa, waxa aan ka arkay waa hildidiilo nabdood waay. Marka uu hadlayo, waxa uu ku hadlayo qofka intuu khudbad iska jeediyo ayuu ka tagaa, laakiin Xasan Cali Kheyre khudbadihiisa waa khudbado ay wax dhalayaan. Khudbadda marka ay wax dhalasana waa la taageeraa qofka. Xasan Cali Kheyre khudbad uu jeediyey oo waxa uu ka hadlay aan dib loo maba dhicinba. Anaa idin kuu sheegayo, wallaahi bilaahi, Soomaali kuma jirin, Soomaali kuma jirin Xasan Cali Kheyre oo kale. Soomaali benman kuu sheegayo, iftiin usoo baxay dowladda Soomaaliya waay. Waa in la taageero oo lala shaqeeya. Xasan Cali Kheyre wuxuu mudan yahay isagoo lacag laga rabin oo shixil laga rabin in lala shaqeeyo. Dhalinyarada gobolka Banaadir degan waxaan leeyahay, waad inaad in Xasan Cali Kheyre labada sane ee u hartay aad si daacadnimoa ula shaqaysin oo amnigii iyo kala dambeyntii dowladda Soomaaliya lasoo celiyaa. Maxaa yeelay fursadan haddaan laga faa'iidaysan, Xasan Cali Kheyre cid kale oo ku dhegan ma jirto. Yaa ii sheegi kara Xasan Cali Kheyre cid kale oo mucaaradaas? Waa dadku ka dhashay ee yeyda een waxba aan garanayn, dadka uu ka dhashay waay. Waxaan ka codsanayaa oo fariintayda rabaa aan uga faa'iidaysanayaa videoga inaa ii sheergaraysiin, Xasan Cali Kheyre faraha ka qaada, daaya oo u daaya shaqadiisa ee ku taageera. Haddaadan la shaqaynayn oo waxa uu hayo aadan rabin xataa inaad la qabato, ka wareeg. Waa nin soo jeeda habeenii maalin. Waxaan aaminsanahay inay hurdada ku yartahay. Oo wallaahi oo bilaahi watallahi, sidaan aniga aaminsanahay, Xasan Cali Kheyre nin hurdo fiican seexda maaha. Maxaa yeelay Hawiya ku xiriira, Hawiye ayaa ku xiriira. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Xasan Cali Kheyre la shaqeeya, ka horreeg. War haddaan la taageerin Xasan Cali Kheyre, war midkeenna maanta wax qabanaya haddaan la taageerin, yaa la taageeraya? Bal ininkaa inu weydiinaya. Anugu Xasan Cali Kheyre xilna ima siin, lacagna ima siin. Waxa aan ka arkay waa garaadkiisa iyo aqoontiisa waay. Hadal uu sheego Xasan Cali Kheyre, intaasoo hadalaan ka dhageystay oo wallaahi bilaahi watallaahi isla xisaabtan oo la yimi, musuq maasuqun la dagaalami la yimi. Waxaad arkaysaa Xasan Cali Kheyre oo la leeyahay wasaarad hebel oo ninkii loo idmaday maqan yahay ayuu tegey. Waxaan arki jirnay in la yidhahdo wasiirada Xasan Cali Kheyre maanta wasiir, maxaa la dhahay, wasaaradda arrimaha gudaha imaanaya, hala qofkii isdiyaarinayo oo dad loo diyaarinayo. Laakiin Xasan Cali Kheyre noocaas maaha. 12-ka subaxnimo ayuu taagan yahay wasaaradda arrimaha gudaha in la ogaado inay shaqaynaysa in kale. Please, waxaan ka codsanayaa intii Soomaalinimo ku jirto videoga isha gargarayso, inta kale iska dayso. Hawiyow, haddayna Xasan Cali Kheyre la shaqaynin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ducufatiin, ducufatiin oo waxba matarasiin. Anaa indhahay mana heli doontiin Xasan Cali Kheyre oo kale. Ka horreega meesha. Xasan Cali Kheyre oo kale ma la helaayo. Aqoon-yahan siyaasiya dhalinyara nama soo marin Soomaaliya 28 sane. Waay wallahi, waa bilaahi tallahi inay soo marin ra-iisul wasaare wax qabanaya. Waxa diidan anaa inii sheegaya. Yaa ii sheegi kara oo hadda ii soo qori kara Xasan Cali Kheyre beelo kaloo ku dhegan? Yaa ii sheegi kara? Waxa ku dhegan waa Hawiye. Waxaa 24-ka saac mucaaradka ku ah waa Hawiye. Kuwa 24-ka saac u diidan horumarka waa Hawiye. War ha nagu qasbinin inaan maalin walba Facebook cay usoo fadhiisano, ha nagu qasbinina, naga daaye. Haddaynan la shaqaynin, ka horreega Xasan Cali Kheyre. Waa nin aqoon-yahana, waa siyaasi, waa wiil dhalinyara. Wallaahi bilaahi tallaana xilna ka rabin, lacagna ka rabin. Waxaan ku taageersanahay keliya waxa uu sheego oo miro dhala. Waxaad maqlaysaa Waagii hore waxaan arki jirnay meel dhagax la dhigo oo laga tago, laakiin Xasan Cali Kheyre noocaas ma ah. Meel uu intuu tago wax dhagax dhigay oon la dhamaystirin ma jirto. Xasan Cali Kheyre wuxuu ballan qaaday 40 sane uu joogo, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad ku gaarsiiyo, Allah ku gaarsiiyey, inuu Soomaaliya meel walba u dhiso, inuu ciidankii tayeeyo, in meelihii hore naga jajabay la dib loo dhiso, in iskuulaadkii hore friiga ahaa sidiisa laga dhigo. Xataa fiiri, iskuulaadkii hore ayaa lagu amray wasiirka waxbarashada Qoodax Barre, waxaa lagu amray in iskuulaadkii hore friiga ahaa aan lacag lagu qaadan. Wallahi bilahi wagtallahi ma jirin, Soomaalina ma soo marin. Hawiyow, ka wareega Xasan Cali Kheyre haddaynan la shaqeynin oo garab siinayn xildhibaanadiina iyo aqoon-yahanadiina iyo siyaasiyiintiina. Haddaad intaa shirin aada dhihin Xasan Cali Kheyre taladaasaan u wadnaa, waana la shaqeyna oo garab taagana, ka horreega. Ilahayn ku dhaariya, ka horreega. Ha ku dhegnaanina keligiis iyo ummadda Soomaaliyada wax la qabanaysa, ka horreega. Annakaa la qabanana oo dhallinyarada, ka horreega. Bal Ilaahayn ku dhaariye, nin ra-iisul wasaaraha oo waxa uu sheego ay miro dhalayaan xaggee lagu arkay? Bal ininkaan weydiinaya, iga soo jawaaba. War haddayna Facebook ii sheergareynin oo waxaan ka hadlaya aada igu taageersaneen, iga horreega. Ilaahay iga horreega. Ilaahayn ku dhaariye, saaxiibna mayna ka rabo, friendsna mayna ka rabo, iga horreega. Waa igu wallahi, waa igu billahi, igu tallahi, inan rabin qof bini aadan oo calankaas aanan rabin ama Soomaalinimo aan rabin ama dowladnimo aan rabin. Ma rabo aniga qabiil, ma rabo dulli, ma rabo xil, ma rabo. Waxaan rabaa keliya Soomaaliya lugaheeda ku istaagta. Waxaan rabaa inaan noqono dad adduunka oo dhan sumcadiis dib ugu soo noqday. Bal fiiri berisamaadkii Soomaaliya, adduunka sumcada ay kala ahayd, Africa waddanka ugu horeeya ahayd dhaqaale iyo awood ciidanba. Bal Ilaahan ku dhaarta, meeshaa noo celisaan fiiriya. Yaa noo celiyey? Yaa sheegi kara? Soomaali le noo celisay. Etoobiya nooma celin, Kenya nooma celin, Eritrea nooma celin, caalam nooma celin. Bal Ilaahaan ku dhaariyey, bal Ilaahaan ku dhaariyey, dadka raba inay aniga qabiil igu riixaan, war Hawiyaan la hadlaa, Hawiy, war Hawiyaan la hadlaa. Ilaahay ka cabsooday, ka horreega Xasan Cali Kheyre, ka horreega Xasan Cali Kheyre, ka horreega. Hawiyaan la hadlaya. Haddaynan la shaqaynayn siyaasiyiintiin iyo aqoon-yahanadiin iyo culamadiin, haddayna Xasan Cali Kheyre la shaqaynayn, ka horreega. Annakaa dhalinyaraha oo la shaqaynan oo si volunteer oo shaqaynan oon xilna ka rabin. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, kuwa 24-ka saac qabiil nagu dilay, qabiil nagu dilay, oo 24-ka saac hooyada cadayga gelaysa iyo aabbaha mooska gadaya laamiga taagan oo maalintii wax yaruu caawa karsado keliya raba. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, kuwa raba inay qabiil dib noogu celiyaan, Xasan Cali Kheyre waxaa lugaha ku dhegan uu la shaqayn la'yahay oo labadii sane ee soo gudubtay la hormari waayo waa Hawiye, waa Hawiye. Anaa inii sheegaya, waa Hawiye oo dhan, ma kala saaray aniga, waa Hawiye oo dhan. Bal Ilaahay intaa ka cabsootiin nadaaya. Anakoo dhalinyaraa, annaga waxaa nahay dhalinyaradii Hawiye oo yaryarana, siyaasiyiinna ma nihin, xilalna ma hayno, xildhibaanana ma nihine, naga horreega. Annakaa dowladnimo rabnee. Waxaa rabtiin keliya guryo xaaraana ku dhisatiin iyo lacagaa rabtiin, naga wareega. War Ilaahay ka cabsoodo, Xasan Cali Kheyre la shaqeeya. Dadka i daawanaya waxaan ka codsanayaa intaan fakarkayga rabin iga horreegto. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Xasan Cali Kheyre oo kale inaan ahayn ma hayo maanta, ma hayo. Markuu isaga xil ka dego ninkii yimaada aragno. Wixii burburkii maanta laga bilaabo Xasan Cali Kheyre oo kale nama soo marin. Been maa sheegana? Ilahan ku dhaariyey, been ma sheegayo anigu, beenna ma iga baran. Waxaan ku taageeraa inii sheegaya, dadkuba inay weydiiyaan, bal i weydiiye, Ismaaciilo, maxaa Xasan Cali Kheyre ku taageertay dhah. Arniyow dadku, arniyow dadku daciifsanaa, ar dadku dowladnimana diidanaa, ar dadku daciifsanaa. War fiidowgii sheergaray, Ilahan ku dhaariyey. War anigu Xasan Cali Kheyre waxaan ku taageeraya inii sheegaya, fiidowgii sheergarey. Bal Ilaahan ku dhaariyey, Xasan Cali Kheyre waxaan ku wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanas, ummadda Soomaaliyeed ee daawanas, inaa idhaahdo Xasan Cali Kheyre wuxuu la shaqayn layaa waa Hawiye, waa beeshuu ka dhashay, waa beeshuu ka dhashay. Bal Ilaahan ku dhaariy, xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa laba nin oo Galmudug ka soo jeeda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo dadkoodu lugaha ku dhegan yihin? Waxaa la rabay nin walba inuu yidhaahdo waxaan haysanaana deeqee, aan labadooda taageerno si wax u qabtaan. Bal Ilaahayn ku dhaariy, maanta iyakoo xildhibaanaa, iyakoo ganacsiyaala ay lugta ku dhegayin, ay leeyihiin hore moo soconayo. Dowladnimo daacadka maaha, tuug waay, musuqmaasuq been la dagaalamaya. Annakaa dhalinyara oo dowladnimo rabnee, naga wareega Hawiyo, naga wareega.
Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dadkana hortaaganoo dowladnimada noo daadan, tol iyo qaraaba haddaad tihiin, inta dowladnimada taageersan, fiiriya waxaan la hadlahay, inta dowladnimada taageersan, inta rabto inay Soomaaliya sumcaddeeda dib ugu soo noqoto, inta qabiil ka fog, Facebookii share gareeya. Waana ogahay Hawiyaha aniga aan ka hadlaya inay diidan yihiin inaan taageero Xasan Cali Kheyre, waa ogyihin, waxaasay diidan yihiin. War naga horreega, Ilahay ku dhaariyey, Xasan Cali Kheyre waa geesi, geesi dhalaanaan weydiinay, geesi tol waaye. Ma arki jirteen? Xasan Cali Kheyre waa geesi tol waayey. Yaa yuu u waayey? Waa tolkiisi iyo dadkiisi. Xasan Cali Kheyre haddaan ku taageerno inuu wax qabanayo oo aan garab siino oo aan nidhaahno Xasan Cali Kheyre go forward, oo intaan isku nimaano siyaasiyiinteennii iyo ganacsatadeennii iyo aqoon-yahanadeenii iyo xildhibaanadan wada caloosha waaweyn ee raba dan keliya in xil la siiyo, lacag rab, haddaan intaan isku nimaano aan nidhaahno Xasan Cali Kheyrow soco, waxay wallahi og billahi tala cid hor istaagaysa male, tiiku ku dhufanaya. Waryaa, Xasan Cali Kheyre uma naxo, uma naxo gaalo iyo AMISOM iyo waxay sheegaysiin uma naxo. Wallaahi billahi tala garbiisa laga cabsooda. Ani i weydii, dadku hadda waxay leeyihiinba waaba geesiga keliya ee xataa caalamkay ka cabsoonayaan. Waxaa la arkay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aamusan yahay, ii aamus yidhahday, aniga ii aamus yidhi, halkaan ii joog yidhi, anigaa caalamkii iyo Hawiyahan meel saaraya. Bal Ilaahay ku dhaartay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, miyaysan ahayn in la taageero Xasan Cali Kheyre? War fiidooga noo share gareya, Ilahay ku dhaariyey, fiidooga noo share gareya, hana fiirsanina keliya. Dadka qaar waa iska kay fiirsanayaan keliya bis. War Xasan Cali Kheyre waxa uu ka shaqayn la'ya waa Hawiye, anaa inii sheegay. Weligeedna dowladnimo imaan mayso, maxaa yeelay lugihii aan ku dheganahay. Ninkii la rabay inuu shaqeeyo waxaa la rabaa marka uu soo kaco inuu isweydiiyo Xasan Cali Kheyre xaggee baash ka bilaabaysaa. Laakiin hadduu yidhaahdo siyaasiyiin xanaaqsan iyo siyaasiyiin mucaarad kuwa hajira oo beeshu ka dhashay iyo dadku ka dhashay ay yihiin, xagguu u shaqaynaya? Ma caalamuu la xisaabtamaa? Ma AMISOM dalka ka saaraa? Baar yar oo ku jeeda, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Adiga Cabdifitaax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Intii aan salaanta ka qaaday, intaan ka qaadinba, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hawiyow, fariinteeda dhegeysta. Hawiyow, fariinteeda dhegeysta. Dadkii waa baaba'een gobolka Banaadir deganaa. Dadkii gobolka Banaadir deganaa waa la baaba'shay. Mid la dilo, mid ganacsiga laga gubo, mid aqoon-yahankii laga dilo, culummadiina laka dilo, maalin walba gabdhihii aqoon-yahanadana laka dilo, maalin walba wiilaa madax laga jebinaya. Waxaasna ininkaa sabab u ah, Hawiyaa sabab u ah, Hawiyaa sabab u ah. Been ma inii sheegay? War haddii aad isku timaadiin oo aqoon-yahanadiinii macaa Xasan Sheekh laftigiis, Xasan Sheekh, Cali Maxamed Geedi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanadan, siyaasiyiinta kulli haddaa isku timaadiin oo tiraadiin Xasan Cali Khayraana, bal Ilaahay ku dhaariya in hor istaagay, gobolka Banaadirna nabadu noqon lahaa. Laakiin annakiyaa rabnaa in dadkeennina la laayo, dowladnimadeennana saan ahaato, annakiyaa rabna. Bal Ilaahayn ku dhaariyo kuwa dowladnimada naga hor istaagsan. War fiidowga ii share gareeya, Ilahayn ku dhaariyey. Waxaan caawa la hadlaa waa Hawiye. Hawiyow, haddaynan Xasan Cali Kheyre taageerin ee labada sane ee soo socoto, Xasan Cali Kheyre intaan la shirin oo laisku imaan oo la dhihin Xasan Cali Kheyre haddaan nahay Hawiye oo dhan, la yiraahdo, loo waco, la yirahdo Xasan madaxweynihii hore halkaan soo fadhiiso, muxuu ahaa, Xasan Sheekh halkaan fadhiiso, Sheekh Shariif laftigiisa loo yeero, xildhibaanada yimaadaan, ganacsatada yimaadaan, aqoon-yahanadii kulli yimaadaan, qofna ka maqnaan, shacabkii loo yeero, la yiraahdo maanta laga bilaabo Xasan Cali Kheyre si sharuud la-aanan kula shaqaynana. Waxaan inay ballan qaadayaa in African diyaaraddii Somalian Airways magaalada Muqdishona ay traffic light ka furmi doonaan, oo wallahi inaa been ii sheegin. Laakiin markii lugaha lagu dhego, markii Xasan Cali Kheyre lugaha lagu dhego oo maalin walba uu siyaasiyiinta Hawiye uu la hadlo, maalin walbana baabuur qaraxna soo gelay. Dadka aqliga ha ka shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Hawiyow, aqliga ha shaqeeyo, doqonnimada iyo ducuufta iska daaya. Waxaan la hadlaa waa Hawiye oy wallaahi oy bilaahi oy tallaahi, Xasan Cali Kheyre waa geesi tol waay. Nama soo marin, nama soo marin ra'iisul wasaare. War fiidowgii share garee, tol beeli waa laa ilaaha illa Allah Maxamed. Meesha tol la-aanta aan ka haysto waa halkaas. War Xasan Cali Kheyre waxaan ku taageeraa inii sheegaya, qabiil kuma taageerin, xil ima siin, lacag ima qorin, oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku taageeray keliya hadalka uu sheego miro dhala. Maanta keliya wuxuu la hadlaya 3000 oo dhalinyara oo tababar usoo dhamaystay. Keliya wuxuu yidhi dalkana ininkaa dumin kara, ininkaana dhisi kara. Bal fiir, ma dhihin anaa dalka dhisaya ee taageera, ma dhihin. Wuxuu yidhi dalka ininkaa dhisi kara, ininkaana dumin kara.
Maxaa yeelay waxaa waaye si daacad haddaa u shaqaysiin oo hooyadiina dhibaataysan iyo amnigiina aad si fiican uga shaqaysiin oo aad dalkiina aad baahi ugu shaqaysiin, waa horumaraysiin. Wallaahi bilaahi talaa har miro dhalo waay. Aniga weydi marka mayaanan mudnayn in la taageero. Waxa aan la hadlaa waa dadkan ka dhasha waay. Anigu cid kale maysa. Ninkii cayn lahay caayo, Hawiye anaa ah. Ninkii raba inuu barto, Hawiye anaa ah. Dadkaygaana u diidan ra-iisul wasaaraha inuu horumaro, dadkaygaa u diidan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ninkii raba inuu bartay in kaleba hadda i baro. Dadka aan la hadlayan leeyahay Hawiye anaa ka dhashay. Hawiye waa ducuf, waxna ma garto, waana aqoon daciif. Siyaasigeenaa ugu liita. Siyaasigeenniya wuxuu noqday mid caloosha u shaqaysta iyo wuxuu noqday mid dantiisa keliya fiirsada, aanan fiirsan hooyada lambar 4 ku dhimanaysa oo cooska gidaysa. Wallaahi waa igu bilaahi tallaahi, hooyaa ku dhimatay lambar 4, aabbihiina soobu ku dhintay, 8 caruura oo agoonaa noo joogta magaalada Muqdisho. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey dadka noocaasa, bal Ilaahay aan ku dhaariyey dadka noocaasa weli dowladnimada noo diidan. War Ilaahay aynu ku dhaariyey in habaar meena naga wareega. Kuweena siyaasiyiintaan la hadlaa, siyaasiyiinteena wax magaratada. Wallaahi bilaahi tallaahi wax magarato waay oo daciifiin waay oo damiir male. Magaaladii qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ayay isku bedeli waayeen weli, welina Xasan Cali Kheyre ku dhegan yihin. Bal Ilaahaan ku dhaariye kuwaas miyaysan mudnayn in layska dhiciyo aan dhalinyarada Hawiye haddaan nahay miyaanan mudnayn inaan meel kasoo wada horjeedsano oo aan iska dhicino oo la dagaalano? Kuwa Al-Shabaabay lamid yihiin oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa yeelay magaaladeeniyaa gubanayso qiicas, magaaladii Muqdishoa gubanayso qiicas. Maalin walba haddii aan laba beri qarax ka yeereysano, aqoon-yahanadeenniyaa la dilaa, dhallinyaradeeyaa la dilaa. Maalin walba waxaa maqle wiilaa dhalinyaraha Wariigle lagu dilay. Waxaasoo dhanna waxaa waaye dadkeena daciifiinta waay. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaan leeyahay, bal Ilaahay aan ku dhaariy videogii sheergalaya tol iyo qaraamatiin miya. Waxa aan maanta la hadlayo waa dadkayga daciifka waay, beesha aan ka dhasho Hawiye oo waxba aana gelin oo damiirba lahayn, oo mid wax cuno keliya noo soo baxay, mid xil raadsada oo xilka haddii la siiyo aamusa ayaa noo soo baxay. Maanta ma lahin siyaasiyiin intay isku timid tiraahda war qaraxyadan dadka lagu dhammaynayo waxa dhammaanayo waa Hawiye, waxa 24-ka saac la gubanayo waa Hawiye. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey markaas Xasan Cali Kheyr lugaha ku dhegan yihin. Bal xaggee loo socdaa? Balna weydiiye ininka. War videoga noo sheergaree, Ilaahay aan ku dhaariyey. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey videoga noo sheergaree. Bal maanta hadduu hadli lahaa madaxweyne Farmaajo, hadduu hadli lahaa dadku way qali lahayn, dhihi lahayn madaxweynihi hadlay. Madaxweynihuu yidhi aamus, dadkan anaa ka dhashay qaylinaaye, isagiyaan marka ku dheganahay, bal isagiyaan lagu haysanaa. Bal Ilaahayn ku dhaariye Soomaali maanta ee maras videoga ii sheergarayo tol iyo qaraaba haddaa tihiin. Hawiyahan ka dhashay ayaan la hadlayaa. Siyaasiyiin wada jiran aan leenahay, siyaasiyiin aqoontoodii ay noqotay daciif, aqoon-yahano wax bartay waay, waxbarashadoodii ay ku daciifeen iyo waalidka ducadooda xataa waa ag martay. Waxaan arki jirnay aqoon-yahan hooyadiisi waalidkiisa u duceeyeen waddada fiicanna mara. Kuweena Hawiye ma marin, kuweena Hawiye anaa inii sheegaya ma marin. Kuweena Hawiye waxay noqdeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, intaan salaanta ka qaado waa idinka qaaday, intaan idinka qaadina iga raalli ahada. Waaygu wallaahi, waaygu bilaahi, tallaahi afkaan furanaya ma aamusaayo. Maxaa yeelay maalin walba magaaladeeda gubanaysa, waxaana u sababa waa Hawiye. Hawiyaha daciifka waa daciifka, siyaasiyiin dulfan leena oo aan 24-ka saac gubanayn. Xasan Cali Kheyre lugaha ku dhegan yihin, maxay u haystaan? Bal weydiiye. Bal ra-iisul wasaaraha waxay ku dhegan yihin bal weydiiye, maxaad ku haysatiin? Dhah wax ay ku haystaan haba yaraatee male. Lacagna kama haysto, xil kama haysto, guryo kama haysto. Bal waxay ku dhegan yihin ku mucaaradaan Xasan Cali Kheyre, bal ii weydiiye Hawiye. War ninkan 24-ka saac la dagaalamaya Al-Shabaab ee raba in magaaladii Muqdisho ay soo noqoto, iskuulaadkii fariiga ahaa in la helo, amnigii iyo kala dambeyntii ayaan mucaaradana 24-ka saac Facebooka taaganaa lena Xasan Cali Kheyre down, Xasan Cali Kheyre tuug, Xasan Cali Kheyre waa saan, Xasan Cali Kheyre badduu gadanaya. War wallaahi billahi tallahi, shidaal hadduu soo saaro iyo billahi tallahi waddanka taajiru noqonaya. Hadduu shidaalba soo saaraba Soomaali waa ka baxee. Sacuudi Carabiya waxay ku taajirtay maxay? Wadooyinkan tariinka u maraya ay ku ensan waa shidaal maaha iyaga. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey Soomaali haddaysan maanta lugaha isqabsan, waay wallahi ogu billahi tallahi laba sanaa naga beeldarooda, 2 sanaa beeldarooda, 2 sana in kale inaan la helin. War videoga noo sheergaray, hana fiirsanine Hawiyaha dulufka ah waxba ma taraysiin, anaa wax inii tarino, inii qaliyano, dadka la hadlane.
Dadka dhammaanaya maalin walba ee gubanaya, qarax walba oo dhac 20 aa naga dhimatay iyo 15 iyo 20 iyo 30 iyo 40 aa naga dhimatay. Waxaana u sababa oo wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo inu sabab u ahayn, amni xumana inay sabab u ahayn, Hawiye daciifa ayaa u sababa. Hawiye daciifa oo waxba garan. Waxay haystaan magaalo qurux badan, waxay haystaan wadooyin qurux badan, waxay haystaan bad iyo tigiday haystaan. 24-ka saacan lugahay isku dhegan yihin, keenna dhaqaaqan inaa ku dhegan. Bal Ilaahan ku dhaariye, bal fiiri Galmudug, fiiri Galmudug waxay ka dhaqaaq la'da waa siyaasi, shacabkii maaha, waa siyaasiyiin wada duluf. Xaaf wuxuu la shaqayn la'ya, Xaaf wuxuu jooga Cadaado, Cadaado ku shaqaynaya. Bal Hawiyaha fiiriya, Hawiyaha meeshaan ka tusaay. Nin naga taga, hana fiirsanine, dil ma tihiin, dhiig ma liidiin, hana fiirsanine, wax dhiig lamaba tihiinba. War runtaan sheegaya, runta ma igu taageerin. Bal Hawiyaha daciifka ayaa inii sheegaya, bal dhegeysta, Ilaahan ku dhaariyey. Xaaf wuxuu ku shaqaynayaa Cadaado intaasoo sano. Markii juhd wada badan laga baxshay oo madaxweyne Farmaajohi Kheyr ay juhd ku bixiyeen in la heshiiyo oo laisku furo Cadaado iyo Dhuusamareeb, ayaa haddana ay dheheen Hawiye kale ma rabno Xaaf, oo haddana Dhuusamareeb ku aruuray. Bal Ilaahan ku dhaariye, maaha shacabkii, shacabkii maaha, shacabku waa israbaan Galmudug, siyaasiyiin danleeya nagu dhex jirta. Bal Ilaahan ku dhaariyey, gobolkeenni waa horumarin laaya. Puntland waa aragtee, xor waxaa ka dhacday, waxaa ka dhacday. Bal Ilaahan ku dhaariyey, war dadkan daciifka iga horreejiya, dadkan daciifka oo 24-ka saaca Xasan Cali Khayre lugaha ku dhegan. War Hawiyow, meel uma socotiina, naga horreega. Dowladna ma rabtiina, naga horreega. Dhallinyaradeena anakaa dowladnimo rabne. Waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta Hawiyo, maaha shacabka, maaha shacabka. Raalli ahaada shacabka, anigaa kamid ah, raalli ahaadaan. Waa Hawiyaha daciifka. Garoowe waxaa ka dhacday doorasho aan weligeed la arag, la maqal, si nabada ay u dhacday, si wasiiro xaqa loo soo saartay. Bal Ilaahan ku dhaariyay, Hawiyahan Dhuusamareeb iyo Cadaado isku gudbila. War shacabka Cadaado intay tagaan Dhuusamareeb baabuuro ka soo gataan. Aniga intaan Dhuusamareeb tagaan Dhuusamareeb kasoo khudbeyna, intaan tagaan Cadaado kasoo khudbeyna, cid bini aadam la hadli karta male. Hawiyaana Hawiya, Hawiya deegaanadan ka dhashay, laakiin siyaasiyaa raba inuu dan ku gaarsado. Wuxuu ku leeyahay Xaaf ma rabno. Shalay markuu Cadaado joogana siyaasiya dhahay ma rabo, Dhuusamareeb markuu tagana siyaasiya dhahay ma rabo. War kuwaasaan la hadlayaa ducufkaa, dowlad ma rabaan, naga duwan. Waxaa dadkoodii dhammaanayaan waa iyaka, waxa dadkoodii dhammaanayan waa iyaka. Xasan Cali Kheyre lugaha ku dhegan yihin. Bal Ilaahan ku dhaariyey, kuwa maalin walba Xasan Cali Kheyre lugaha ku dhegan, bal maxay ku haystaan? Bal weydiiya had intaa wacdiin siyaasiyiinta Hawiye, kuwaan wada calooshi waaweyn oo xildhibaanada iyo madaxdii hore, intaa wacdiin waxaad tirahdeen, bal Xasan Cali Kheyre waxaanu ka haysto bal sheega. Bal Xasan Cali Kheyre shacabka gobolka Banaadir raba iyo ummadda Soomaaliyeed ee doorataa rabta. Waxaan leenahay waa ra-iisul wasaaraheyni, waxqabadan ka rabnaa intaan iyo inka badanaan ka suganaa labada sana artay. Bal ka horreega, annagaa la xisaabtamanaya, noo daaya. Haddaada waxba ku kordhinin oo siyaasada ku kordhinin oo dhaqaale a ku kordhinin oo maskaxda ku kordhinin, maa iskaga aamusida, afkaaga ka nabadgelis. Bal Ilaahan ku dhaariyey, nin u taagan horumarka dalka, nin u taagan waxqabad, nin u taagan in dalku hormaro ah Hawiye ku dhegan yihin. Niga wax jira ma tihiin, videoga noo sheergareeye. Wax jira maa Hawiye, anaa inii sheegaya, wax jira maa. Bal Ilaahan ku dhaariye, Hawiyaan inii sheegaa, dhegeysta. Jowhar ayaa maamulka Hirshabelle ka dhisan yahay. Kuwa jooga Beledweyne ma rabaan kuwa Jowhar, kuwa Jowharna ma rabaan kuwa Beledweyne. Bal noocaasaan annaga aan ku dhex jirna oo aan ka dhalanay oo aan jirkeena ka soo baxay. Ninaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, hooyaday markay dhalinaysay, nin Hindiya ku dhashaa wuxuu yidhi, hooyaday markay dhalaysay maygala tashan, Hawiye maba ka dhasheen, maba doorteenba. Waa igu wallahi, waa igu billahi tallahi, wax jira maba ahaba. War Ilaahayn ku dhaaray, damiirka hadduu idinka aaday, siyaasiyiintiina aawe? War aaway siyaasiyiintiina, aaway siyaasiyiintiina? Waa ininka 24-ka saac Cadaado iyo Dhuusamareeb lugaha ku dheganay, waa in kuwa 24-ka saac Kheyro lugaha ku dheganay. Bal aaway dadkii dhiigga lahaa, aaway? Hadda ka horaa la yidhi macallinkii dugsigan oo dadkan waxbara waa dhintay, dadkan markaana waxbarasho ugu dambeysay. Soomaali markii dadkii aqliga iyo garaadka lahaa ee u dhameeyey Maxamed Siyaad Barre oo yidhi Kenyan, wuxuu yidhi oo wallahi oo bilahi tallahi inaan been ku sheegan, sida waalidkeen ee siyaasiyiinta nooga sheekeeyeen, Kenya aa meel kusoo xadgudubtay. Markaasuu yidhi Kenya raggu diri maayo, dumarkaan u diraya. Itoobiyana Addis Ababaan aan nalkaga soo qabtay, annagaa nalka soo celiyay Addis Ababa. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dowlad noocaasaan lahayn oo dal iyo dabada ba kuwii naga duunshay amaantan lugaha nagu dhegan. Annaga may nagala tashteen markay duminayeen? Annaga may nagala tashteen? Mana weydiiyeen? Maya. Maxay hadda noo haystaanoo dowladnimada noogu diidan yihin? Waa keliya dan iyo guryo uu dhiso iyo lacagu raba. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, kuwa Hawiyaha oo 24-ka saac Khayro lugaha ku dhegan, Bal ii weydiiya intaad aragtiin. Anigu mar raba nimankaas inaan la hadlee oy wallahi oo billahi tallahi xabad maaha inaan wada hadal kale naga dhexin, wada hadal kale inuusan naga dhexin. 24-ka saac gobolkii Banaadir oo gubanay. Bal Ilaahay ku dhaariyo, videoga noo share gareeya. 100 qofood aad tihiin, meelna uma socotiin. Awalba Hawiya haydan, anaa ina ogi wax aad tihiin male, anaa ina ka dhashay, wax aad tihiinna male. Bal Ilaahay ku dhaariy, 24-ka saac 2 beri markaan bil aan wax yar joognaa, maalinta maxaa arkay gaari qaraxa soo galay. Markaasaa leeyahay 10 people died, meel walba ku qoran. War ma la isweydiiyey 10 people diedkaas in lala xisaabtamo oo la keeno? Yaa diiday? Ininkaa diiday. Hawiyaheennii yaa rababa dhibaatada inay dhacdo, laakiin hawiyaheennii ma rabaan inay Xasan Cali Kheyre yidhahdaan: "Xasan Cali Kheyrow, waa ku taageersannahay, labadii sano maxaa nooga baahan tahay? Wax noo dir. Ciidan maa naga rabtaa? Siyaasad maa naga rabtaa? Oo kula shaqeynaa, sifriyaan kula shaqeynaa." Dowladda waxay qaban lahayd, dowladdu waxay qaban lahayd, laakiin waxay la taagan yihiin kuwana Dhuusamareebay siyaasiyiinteennii fadhiyaan, kuwana Cadaaday fadhiyaan, kuwii kale iska badaaba dhegahii naga fiirsanayaan. Siyaasiyiintii kale oo Cadaado iyo Dhuusamareeb aan joogin korkay iska fiirsanayaan. Bar kuwaasaan ka dhalan. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal may isku tanaasulaan? Ma isku tanaasulaan? Waxaa baaba'aya Dhuusamareeb iyo Cadaado inta udhexaysa, hooyooyin oo ku baaba'aya iyo hanti, abaaraha ka jira abaaro. Bal Ilaahay ku dhaariyey, ilaa burburkii ilaa hadda deegaanaha dabeelaha cunayaan dadkii deganaa. War Hawiyo wax isku fala, Ilaahay ku dhaariyey. War ilaa Jowhar ilaa Muqdisho ayaan baabuur saxa mari karin oo Al-Shabaab waddada ugu jirtaa. Maxaa dowladda loo diidaa marka? Dowladda maxaa loo diidaya? Waxaan rabnaa marka xabadda iyo burburka iyo qaxarkaa rabnaa. Hawiyo wax isku fala oo Ilaahay ka cabsooda. Waxaan la hadlaa waa siyaasiyiinta, ma shacabka. Anigaan ka dhashay anaa hadlaa, Hawiye anaa ah. Ninkii raba hadda inuu barto, anaa Hawiye ah. Waxaanu caynaya anaa Hawiye, laakiin qabiil kale cayn ma, qabiil kale caaraana iga tahay. Hawiye waa ducf, waa siyaasiyiin waxaan haysanaa aan jirin oo aan waxba tirayn oo dhiig lahayn. Inaa habaara ay hayso kuwaas maalin walba. Ilaahaan ku dhaartee, haddaan awoodo waa layn lahaa. Ilaahaan ku dhaartay, xabad kama reebeen. War waxay rabaan ii weydiiya. Yaa ii weydii kara waxay rabaan? Yaa yaqaana waxay rabaan? Male. Haddaan maanta mid kamid a weydiisata, war Xasan Cali Kheyre xaa ku dheganta? Waxaa ii sheegtaa Xasan Cali Kheyre siyaasiyiin la shaqaysanayo dantiisa u arki ayuu doortee, maxaad ka rabtaa? Ii sheeg balaadi. Kaama mid dhigin maho, iska daa. Ma la shaqaynaya? Maya, iska daa. Intaas keliya, intaas keliya ii weydiiye. War Ilaahaan ku dhaartay, Hawiyahan dulufka iga wareejiye. War Hawiye wax jira maaha, anaa inii sheegaya. Hawiye ninkii wax ka suga dadkeena dhalinyarada iyo gabdhaheena quruxda badan iyo siyaasiyiinteenna, dhalinyaradeenaan sheegaa, dhalinyaradeenna hadda soo baxday oo ciidanka qoranaya oo waxbarashada oo shaqada helaya, aan gacmahaas qabsana. Siyaasiyiinta caloosha waaweyn aan ka gudubno, wixii odayaa meel iska dhigno. Dhalinyaradu ha shiraan, waxna ha qabsadaan. Maxaa yeelay deegaanadeeni waa gubanayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaado inta udhexaysa baahiyaa loogu dhintay. War Xaafaan ku dheganahay, 24-ka saac Xaafaan ku dheganahay. Aqli shaqeeya ma jiro, aqli shaqeeya ma jiro. Waa garan la'yihiin oo waxay dhihi la'yihiin: war Xaaf waa la doortee, Xaaf intay ka dhammaanayso aan sugno. Xaaf ha la yidhahdo, Xaafow maxaa qabatay? Hawiye qani uu leeyahy. War naagta qanigiisa maahe, docofka docofku dhalay anahana damaajiri. Wax jira maa Hawiye, anaa ka dhashay, wax jira maa. Maxaa yeelay waxaan ku dheganay Xasan Cali Khayre iska dhaafe, Galmudugtii lugaha isku haystaan. Yaa isdiidan? Bal ii weydiiya. Gabadha degan Beled Xaawo iyo wiilka degan Gaalkacyo waa isjecel yihiin, waa isjecel yihiin, waa dad isla dhasho walaalaha. Gabadha joogta Beled Xaawo iyo wiilka jooga Gaalkacyo waa isjecel yihiin. Wiilka jooga Cadaado iyo wiilka jooga Jowhar, gabadha joogta Jowhar waa isjecel yihiin. Laakiin waxaana haysta waa siyaasiyiin aan waxba garanayn. Aqoontoodii a waxay noqotay aqoon aan waxba ka jirin. Ilaahayna ka madoobey Allah waa in habaara. Ilaahayna ka madoobe wuxuu Ilaahayna barayba maanta haddaad dadka uga faa'iideyn weysiin, Ilaahayna ka madoobeeye inaga horreeya. War fiidowga ii shaargalaya, Ilahayna ku dhaariy, fiidowga ii shaargalaya. Waxaan caawa la hadlaa waa Hawiye aan waxba tirayn waay. Waxaan isweydiiyey, Xasan Cali Kheyre waa shaqaynaya, yaa ku dhegan? Waa tiri kulli Hawiye noqdeen. Waxa dhan ee 24-ka sac qaylinayo dhan Hawiye noqdeen. Anuu ma kala saarayo, waa Hawiye, ma kala saarayo. Iyo kaa la rabaa marka hadday Hawiye wada yihiin, waxaa la rabaa aawa culummadii iyo dadkii kale aawe? Ma yidhaahdaan kuwaan aan iska qabano oo aan intaan shirno ama dhalinyarada aan raano, kuwaan nama matalaan, naga hoos wareejino? Dowladnimadii annakaa ku dhegan. Anaa inii sheegay, Hawiyow, dowladnimadii annakaa ku dhegan. Waxaa tusaale shacabkii daawanayo oo inta Hawiyaha ay daawanayso dhalinyarada maahani siyaasi calool weyn iga horreg adig siyaasi hay daawan.
Waxaan la hadlaya waa gabdhaha quruxda badan ee Gaalkacyo, wiilasha quruxda badan ee Beled Xaawo iyo Bula, maxaa la dhahayay, Beledweyne jooga waay, iyo wiilasha Jowhar jooga. Waxaan la hadlaya intaas waay. Aan tashano, aqliga aan ka shaqaysiino, aan tashano, aqliga aan ka shaqaysiino. Jowhar iyo Muqdisho inta udhexaysa ma la isku gudbi karo. Waxaa noo diidan kuwaasna cunaya inaan waxaan ku cuni karnaa dowladda waay. Qabiilna kuma cuni karno, qaab kalena ma uga hortegi karno. Waxaan uga hortegi karnaa inaan ra-iisul wasaaraha intaan taageerno, aan la shaqayno, aan raano: "Mudana ra-iisul wasaare, inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar ciidamo xoog leh in la geliyo, labaabiyaa la rabaa dadka meesha ku jira oo ciidan meel walba la dejiyo." Xaggee ka imaanayan? Masoo biibayan? Marka niman xunxun oo daciifa oon waxba tarayn oo diintii Islaamka ka been sheegay oo afar xabaa ayaa ku jira. Afartaas xaba inay dowladda ka guulaysatana Hawiya u diidan. Anaa ini dhahaya, Hawiye aqli ma leh. Ciddii caawa i weydiin leedahay soo weydiiso. Hawiye anaa ka dhashay, aqli ma leh. Dhuusamareeb iyo Cadaadi kala fadhiyaan, aqli iyo maskax ay isku keenaan ma leh. Wax jira maa siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii iska dhaaf, kuwa xaaraan ku soo baxay iyo kuwa aan la dooran oo ismagacaabay ayay u badan yihiin. Aqli shaqeeya ma leh, aqli shaqeeya ma leh. Hawiyow, hana la goynine, dhalinyaraa nahay. Waxaan isweydiiyey, dowladdan markii la riday, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, waxaa lagu tashtay in la ridee, Allah u naxariistee, in la ridaa lagu tashtee, in la badbaadiyo dalka ma lagu tashtay? Waa maya, ma lagu tashan, ismana weydiin. Haddana waa sidii qaraxyada iyo dadka maalin walba 20ka dhimanaya waxay ka doorteen kursi. Siyaasiyiinteenni iyo xildhibaanadeennii kursi ayay ka doorteen. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa ku dheganaa. Bal Ilaahay aan ku dhaartay, wallaahi iyo bilaahi tallahi, Hawiyaa ku dheganaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka shaqayn waaya Hawiyahay oo hoteelada buuxinaya. Maantana markii Farmaajo la keenay, iyo kii haddana mucaarad noqday. Meel ay u socdaan iyo aqli ay leeyihin Hawiye male. Ani weydiiye, Hawiyaha aqliga leh, saliimka, dhalinyarada hadda soo baxday, aan gacmaha isqabsano. Walaa Jowhar, maxaa la dhahayay, Jowhar iyo Beledweyne inta udhexaysa dhalinyaradeena annakaa furi karna. Aan furano, aan taageerno. Kii calool weyna aan iska horreejino, xataa xabad ku dhufano. Odayaal dambe oo shira ha la waayo. Hadday caqli lehin yihiin, intay shiraanay maanta Galmudug badbaadin lahaayeen. Odayaal Hawiye ma lihin, anaa inii sheegay. Odayaal Hawiye ma lihin, siyaasiyiinna ma lihin, aqli shaqeeyana ma lihin. Waxaan leenahay dhalinyaro hadda soo baxday ee aan isbadbaadino oo aan dalkeenii badbaadsino. War nimanka ka shaqayn la Galmudug, Xaaf wuxuu ka shaqayn waayo waa dadkiisi. Waay wallahi, waa igu billahi, igu tallahi, Farmaajo iyo kheyr inay isku dheganayn. Waxaa ku dhegan waa siyaasiyiin. Shacabka Galmudug degan, gabadha Gaalkacyo joogta horaan kuu sheegay iyo wiilka jooga Beled Xaawo ama Gabahaarey, waa isjecelna, waa israbnaa, waa dadkeeni. Laakiin waxaa nagu dhex jira waa dad calooshooda u shaqaystayaala oo raba inay maalin walba dadkaas deegaanada isdagaalaan. Ilaahayn ku dhaartay, habaaraynu ku ridaya. Waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ciilaa i haya ay dhalashadiinii aan dhib ku qabaaye, iga naga horreega oo na daaya. Dowladnimaan u baahanay. Hadduu aqli shaqeeyo iyo qabiil hadduu wax tarayo, 28 sanaa heerkaan soo gaarnay. Waaygu wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu tallaahi, maanta waxaan helnay ra-iisul wasaare madaxweynihiisii yidhi i aamus. Dadku waxay is leeyihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacanaa inii sheegayay. Khayraa waxaa ku yidhi, kuwaan anay i waaleyna, adna waali ku darsoomin, ii aamus yidhi. Anaa midaan xabadeeyo iyo midaan dilo iyo midaas ka dhici ka dhigaye. Taasna lama rabin. Waxaa la rabay in la yidhaahdo kulli xildhibaanadeena siyaasiyiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Fiqi, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif Axmed, siyaasiyiinta kale oo Cadaado jooga, xildhibaanada Galmudug oo Cadaado, kulli waxaa la rabay in inti la shiro meel isku yimaado la yidhahdo, war ra-iisul wasaaraheena aan la shaqayno. Inta xilka haysana iyo inta xilkayna inta isku yimaadaan ay yidhahdaan aan dalkan badbaadino. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, 24-ka saac intaasu kun oo qofoodaa dhimana soo Hawiya. Yaa sabab u ah? Cudur kor ma uga imaan, dad shisheeye ma dilayaan. Waxaa dilaya dadka Hawiye dhexdiisa la dilay. Aqli ka shaqeeya ma leh, meel loo noqdo ma leh. Jowhar iyo Beledweyne isma rabaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, fiiri aw aqliga aw. Jowhar iyo Beledweyne isma rabaan. War ma la waayey, ma la waayey qof yidhaahda maanta Jowhar madaxweyneha laga doortay, Jowhar caasimadii laga dhigay?
Annakoo Beledweyne degan oo aqoon-yahanadii Beledweynaha iyo siyaasiyiintii Beledweynaha waxaan wacad ku maranaa madaxweynaha u sheeganaa Hirshabeelle xil ma rabno, waxaan kula shaqaynaynaa si awood leh. Ciddii kaa hor timaadana waa dilana. Ciidankii waa kuwan, dadkii waa kuwan, cid walba raacilay. Laakiin nin Beledweyne jooga wuxuu leeyahay anigu madaxweynaha Hirshabeelle wasiiran ka waayey, xawaadlaanahay ma yeelayo. Mid Cadaado jooga oo raadinaya Xaafi wasiirada uu dhisay ayaa wuxuu leeyahay anigu waxaanahay Saleebaan, ma yeelayo, Xaaf ma taageerayo. Shalay mid jooga Dhuusamareeb ayaa wuxuu leeyahay anigu ceeraanahay, Cadaaduu joogaa, ma taageerayo. Bal aqligii awey, aqligii awey? Xilkaan cidduu anfacaa helaysa, ciddaan xilkaan cidduu Ilaahay calaf u helaa helaysa. Annakaa shaqaynayna oo magaalada Muqdisho ka shaqaynayna guddoomiye gobol, intaasna ka shaqaynayna, welina guddoomiye degmo ma noqon. Qofka Ilaahay calafku wuxuu u qoro waa qoraya, laakiin inaan niraano aan ku taageerno lama helayo, wallahi lama helayo. Hawiye yiraahda degmo walaa Cadaado ilaa Gaalkacyo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin yidhaahda Xaaf waxba kaama rabno, xilna kaama rabno, waxba kaama rabno, kula shaqaynanaa, ciidan iyo awoodna waa kan. Maleh aqligaas, maleh aqligaas, maleh. Gaalka Jowhar iyo Muqdisho inta udhexaysa Al-Shabaabaa dhexda uga jira, Jowhar iyo Beledweyne inta udhexaysa Al-Shabaabaa dhexda uga jira. Maxaa la dhahayay, Cadaado iyo inta udhexaysa Gaalkacyo Al-Shabaabaa dhexda uga jira. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadka noocaasa ayaa maalin walba noo diidan dowladnimada. War Hawiyow, aqliga ha shaqeeyo. Horta siyaasiyiintan hanaga hor wareegaan, waa fashilmeen. Siyaasiyiinta Hawiye waa fashilmeen, hanaga hor wareegaan. Waxay wallaahi og bilaahi og tallaahi siyaasi Hawiye oo waxa soo baxaya Xasan Cali Kheyre camala ma ogidin, isagaan doorananaa, waana dhalinyaro. Waad ogaan doontiin dadkan bilaash u qalqayliyaan, dowladda bilaash ku dhegan yihin, shaatiga waa isku gubeen. Qofka nadiifkaa ee daacadda ee dadka masaakiinta oo naxaya shacabkaa raba. Xasan Cali Kheyre shacabkaa raba. Anigu xilna kama hayo, itaageerna ima dhihin, lacagna ma igu siiyo. Waxaan ku taageerayo waa waxaan ka raba dadkayga. Dadkayga xilnama wada deeqee, dadkayga xilnama wada deeqee. Aan taageerno, aan taageerno Xaaf oo aan idhaahno aan isku furno deegaanadaynaas. Aqliga ha shaqeeyo. Inta isku timaadiin baasto ha la yidhahdo waa macsalaama, baasto waa mahadsan tahay, waa tashanay, madaxweyne Xaafan inta u dhiman dhamaystiranaa, deegaanada dhan waa la isku furaya, Al-Shabaab ka saarayna. Hawiye aqligaas ma leh, Hawiye aqligaas ma leh. Hawiye midka ugu siyaasiisan ayaa jeebka gashtay dadkii. Odagii qayliya afarto odayo wacya hotel isku keenaya, wuxuu leeyahay hala qadaya, nin walba $1000 qaado, itaageera. Markaasaa waxaa la leeyahay isagaa idaacadda tu istaago ayaa leeyahay xildhibaan hore, siyaasi hore, wasiir hore oo ku hadlaya magaca beelaha Hawiye, dowladda nabad iyo nolol waad ridanaa, waana ka soo horjeednaa uu leeyahay. Markaasaa ka qurbaha jooga iyo ka Aasii jooga uu leeyahay maanta waxaa hadlay beeshan yaa hadashay. Aqliga Hawiye waa noocaas, aqliga Hawiye waa noocaas. Aqliga Hawiye hadduusan shaqayn oo wallaahi bilaahi tallaahi aan Kheyro garab la siin inaan dowladnimo helin. Cadaadihii Dhuusamareebna saasay noqone, Muqdishona qaraxyada waa ka soconayaan. Anaa ina dhahay, maxaa yeelay annakaan rabin dowladnimo. Maalin walba waxaa dhimanaya la Ilaahayn ku dhaariya dadkii soobo ku dhammaado dhan Hawiye hayn, inta soo raacdo yar maahe. 1000 qofoodaa dhimatay, 200 waa dad kale, 800 Hawiye hayn. Maalin dhawada ugu dambeysay qaraxa ka dhacay Hotel Mall waxay ahaayeen kulli Hawiye ahay. Waxaa ugu dhiman oo ku dhammaaday Hawiye hoose ahayen oo wallahi oo bilahi oo tallahi dadkii deegaanka gobolka Banaadir ahayen. Ma la isweydiin Hawiyow aqli ma lihidiine naga wareega. Siyaasi xun oo dantiisa wata Cali Maxamed Geedi ah ku aqlitiin waayo wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadduu maanta idaacad fadhiisto uu yidhaahdo sidaanaan sidaanaan dowladdan wax jirto ma dadaa u sacbatumay. Aqliga Allah idinka qaadiyaana dhihina naga horwareega Hawiyow. Hawiyow aqli shaqeeya la imaada. Waxaan la hadlaya waa dhalinyarada iyo gabdhaha yar iyo hadda soo baxay siyaasiyiinta, dhalinyarada raba beri inay noqdaan xildhibaano, dhalinyarada raba beri inay noqdaan mustaqbalkii siyaasadda sida anigoo kale. Aan iska horreejino odayaashaan wada caloosha waaweyn, wax talaa nooma hayaan. Waxaan isweydiiyey Xasan Cali Kheyre, waxaan tiriyey inta siyaasiyiinta ku dhegan, waay wallahi og billahi ogtallahi kulli waa Hawiye. Waxaan weydiiyey sababaha ay ugu dhegan yihiin Xasan Cali Kheyre, ay u diidan yihiin. Maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre booskaa ka wareejiyey. Tusaale iniin soo qaadanaya, Xasan Cali Kheyre booskan ka wareejiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan saaray oo ra-iisul wasaare ka dhigay. Yaa diidaya? Hawiyaa diidaya.
Aqligaasaa wadiin, aqli kale ma jiro. Aqligaasaa wadiin oo wallaahi oo bilaahi watallaahi maanta hadduu noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra'iisul wasaare, dabadaa lagu dhegaya. Kuwa ku dhegayana waa iska dhaaf Hawiye, haddaa iniisii sheegaya waa beesha Habargidir keliya. Aqli la imaada, aqli la imaada. Waxaan aqli maaha, dadka waa dhamaadeen. Hawiyow aqli maaha la imaada. Galmudugna ininkaa lugaha ku dhegan, Kheyrana ininkaa lugaha ku dhegan. Waxa ku dheganna waa afar siyaasiyiin. Dhalinyaro aan tashanno, dhalinyarada Hawiye aan ka dhashay ee dhiiggale sideedoo kale aan tashanno oo aan Cadaado intaan socod kusoo bilowno, aan madaxweyne Xaaf gacan ku kaxayno, Cadaado geyno. Oo wallaahi oo igu bilaahi tolahi, taasaa sax, taasaa sax, inaan xoog ku keenno oo aan cid walba iska celino. Xilna ma rabno, hungurina ma rabno, waxaan rabnaa nabad iyo deegaano. War Puntland maad aragtiin? Puntland maad aragtiin? War Puntland maad fiirsatiin? Nin dhihi kara xataa ma jiro. War odayaashii Puntland fiiriya. Puntland maanta waxay doorteen isimo. Hawiye inay isimo doortaan maxaa u diiday? Haddii xataa isimo diidaan, ugaasyadooda inay doortaan maxaa diiday? Oo maanta laga dambeeya marjac loo noqdo. Hadduu Xaaf wax qaban waayo, inay yidhaahdaan odayaa ugaasyadii Hawiye: "Xaaf aawey? Kaalay, socotag, macsalaamo, kaala adiga annakaa dooranay." Aawey? Ma jiro. Hawiyow aqli shaqeey la imaada. Xasan Cali Kheyre waxa lugaha ku dhegan waa ininka. Bal isiiya haddaad taladeeda qaadatiin, ilaan talo wax in la taliya waa weyseen. Waa run, Hawiye iga raalli ahaada, wax in la taliyaa weyseen. Anaa caawa in la talinay labadan sane ee socota Xasan Cali Kheyre ii daaya. Anigana xil ma rabo, waan la shaqaynayaa, waan taageerayaa, laamiyadaan xaaqayaa, jidadkaan dhisayaa, dadka masaakiintaan caawinayaa, dowladdan taageersanahay. Bal Hawiyaha laga helay intaas bis. Labada sane ha yidhahdaan xataa hartay waa taageerana Xasan Cali Kheyre si dadkan gobolka Banaadir loo badbaadiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba 20-aa dhimanaysa. Maalin walba waxaa maqlay qofaa la dilaya. Habeen, laba habeen, saddex ka bacdi qofaa la dilaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo tii laysku yimaado, la yidhahdo: "Xasan Cali Kheyre, maxaa nooga baahanta? Sheeg waxaasa u baahana." Anigoo ah madaxweynihii hore, anoo ah madaxweynihii kasii horreeyey, anoo ah wasiiradii kasii horreeyey, anoo ah siyaasiyiin, anoo xildhibaan ah oo beelaha Hawiya, yaa kaa maqan? Sheego caawa. Shirkaan hadduu qof ka maqan yahay, ra-iisul wasaaraha sheegaya: "Ra-iisul wasaare, ninkii ka maqan sheeg." Fariinaa la faraa, la yihahdo: "Maxaa nooga baahan tahay?" Waxaan u baahanahay marka uu yidhaahdo in garab laysiiyo, in la yihahdo: "Garabkee nooga baahan tahay?" Ciidan diyaar, siyaasad diyaar, cid walba anaa ku garab taagan kula shaqaynana. In xataa garabkiisa lasoo istaago. Muqdisho qarax damba kama dhici lahayn. Oo igu wallahi, oo igu billahi, oo igu tullahi, qarax damba kama dhici lahayn. War aqliga ha shaqeeyo, dowladnimada aan taageerno, dowladnimada aan taageerno. Ha fiirina Farmaajo, Xasan Cali Kheyre taageera. Bal dadaa Farmaajo cadiifad ka qaba soo maha? Farmaajo waa la aamusiiyey, Farmaajo meeluu joogaaye. Xasan Cali Kheyre taageera, u daaya Xasan Cali Kheyre shaqada. Aawe Hawiye? Aawe? War Cadaadiyo Dhuusamareebna ka wareejiya dhagaxyada hor yaalla. Shacabka wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi uma dulqaadan doonaan. Kow anaa ka ah, labana anaa ka ah, saddexna anaa ka ah. Uma dulqaadan doono. Madaxweyne Xaaf waa soo wadanaa, Cadaadan keenna, baasana iska baxaan leena. Isagaa shaqaynaya ilaa inta madaxweyne saxa laga dooranayo. Xaaf waxaa lagu doortay cod aqlabiyadaha lagu doortay. Beesha aan ka dhashay ma diidi karto. Cadaadu xoog ku imaanaya, waana imaanaya. Yaa diidi kara? Cidda diidi karta aragna. Aqliga ha shaqeeyo, aqliga Hawiye ha shaqeeyo. Maalin walba isjiijidii burcadnima dowladaa nooga baaba'day. Haddaan aqli leenahay Hawiye, markii Siyaad Barre aan ridnaan aan dadka badbaadin lahayn iyo dalka. Waxaan dhaxalnay waatan, waxaan dhaxalnay in hotel dhan oo dhalinyaro gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin xildhibaan hal maalin la gubo, hal maalin la gubo hotel Shamo. Dadkii ku dhammaaday oo dhan Hawiyahay. Ilaa maanta waxaan iska dhici laanahay siyaasiyiinta Hawiyaha iska dhici laanahay. Dadaa u sacabatumaya, dadaa u sacabatumaya, dhahaya "Carry on, carry on." Laakiin no, no, Hawiye dhalinyaradiisi waa aqliyeysteen, Hawiye dhalinyaradiisi waa aqliyeysteen. Xilalka lama qaybin karo. Wasiirka arrimaha gudaha waa Hawiye, wasiirka amniga waa Hawiye, lama qaybin karo xilalka. Walaalkaa ku fadhiya, adeerkaa ku fadhiya, u daa. Qof walba calafuu leeyahay, qof walba calafuu leeyahay. Haddaan la xisaabtamin oo wallaahi oo bila yaa isdiidan. Bal horta aan isweydiino. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Xaaf wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, mid kaloo gacan saar oo Cadaado la keenayna waa joogaa. Marka la leeyahay wiilka Cadaado degan wuxuu gabar ka soo guursanayaa gabar Balaxaawo joogta, yaa isdiidan? Waa siyaasiyiinta waay.
Aqliga ha shaqeeyo, ma naga aqli badnidiin. Waa daalna, waa rafaadnay, dadkeenu waa dhammaanayaan, kuwana baahiyo u dhammaanayaan, xoolaha ka dhammaanaya, dabeyshay cunayaan, kuwana qaraxyaa lagu dilaya. Hawiyow, aqliga ha shaqeeyo. 28 sana Hawiyow aad wax keen leedeen, aqli keen leedeen, aqli ma jiro. Hawiyow aqli keen, Hawiyow caqli keen. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Xasan Cali Kheyre waa geesi geesi dhalay, waa geesi geesi dhalay. Anaa inii sheegaya, ninkii igu nici lahaye, igu farxi lahaye, waa geesi. Xilna kuma taageerin, lacagna kuma taageerin. Waxaan ku taageeray keliya waxa uu ku hadlo ka miro dhaliya. Waxaana soo maray dowlado ka horreeyay Xasan Cali Kheyre oon waxba tirin, ra-iisul wasaare iska fadhiida oo hal maalin xataa dhalinyaro soo dhex gelina haysan. Been miya? Been miya? Ininkaan weydiinayaa. Suuqa xoolow dhalinyaro kula damaashaalay aa sawiro lala gelay. War maa runta sheegno? War Ilaaha nagu jecel, beriwa naftu waa naga baxaysa, aan run ku hadalno. Dhalinyarada Hawiye oo aan ka dhashay aan tashano, aqli aan ka shaqaysiino, Cadaado aan ka tagno, Dhuusamareeb aan tagno, Xaaf aan soo kaxayno, Cadaado aan keenno, aan idhaahno madaxweynaha saxda waa Cadaado, madaxweynaha saxda waa Xaaf aan idhaahno, oo codka aqlibiyadda lagu doortay. Hawiye aqligoodu wuxuu noqday inay madaxweyne macmala samaystaan. Anaa inii sheegay, aqli kale male Hawiye. Anaa ka dhashay, anaa ka dhashay. Waxaan tiriyey kuwa 24-ka saac dowladda diidanaan tiriyey. Waayo wallahi, waa igu billahi tallahi, waa Hawiye. Ka soo gudub. Markaan dowladda aan tiriyey, waxaan tiriyey ka diidan in laga maamulo Beledweyne Jowhar waa Hawiye. Waxaan ogaaday ka Cadaado jooga oo diidan Dhuusamareeb inay nabad noqoto waa Hawiye. Bal Ilaahay ku dhaartay, dadka Dhuusamareeb degan inay helaan laamiyo xataa oo tareelin maraan, wallaahi billahi tala ku farxsanay. Anaa ah nin ka soo jeeda Galmudug, anaa jecel dadka Dhuusamareeb jooga inay barwaaqo helaan oo 24-ka saac lix mar wax cunaan. Muxuu ii sheegayaa midka wasiirka raadinaya Cadaado fadhiya? Ma ka yeelayo, mana ka yeeli doono. Waayo wallaahi, waa bilaahi, wagtallaahi, waa ka dagaalamanaa, xabadaana bilaaban doonto. Waad arki doontiin dhalinyaradu inay dagaalamaan oo intay Cadaado ka tagaan Dhuusamareeb madaxweynahooda xoog kusoo wataan keensadaan. Ma yeeli doono siyaasi danley. Dadkan waa aqliyeysteen, waa aqliyeysteen. Xil keliya in dadka iyo baahi loogu dilo ma dhici doonto. Qof walba wuxuu u sacatumayaa nin siyaasi oo hadlay. War siyaasigan ma horasha kuma maamuli jirin? Muxuu kuu qabtay? Waxay maanta dhale in gobolkii Banaadir ay qaraxyo mataana ka dhacaan. Heerkaasay marayaan, heerkaas oo 24-ka saac markaan bil nasano aan ihahda alxamdulilah, wallahi magaalada Muqdisho nabaday noqotay, quruxdiyaa lasoo saaraya, bilicdiyaa lasoo saaraya, maalinta dambe gaariyaa lasoo gelinaya. Kuwa Hawiyaa intay video soo istaagaan waxay leeyihiin dadki waa la dhameeyey, dowladdan hala rido ay leeyihiin. War intaan dadkaan la dhameyn maa intaa istaagtid, intaad istaagtid, bal Ilaahay ku dhaariy, videoga noo share garaya. 150 qofooda dhaafi laadin maanta o dhan. Awal ba anaa idin ka dhashay, waxba dhiig ma lihidin, iska kay daaya. Anaa inii sheegaya, Hawiyow haddaynay tashan oo Xasan Cali Kheyre aan la taageerin, waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa ninka keliya ee madaxweynaha yidhi madaxweyne dadkaan anaa ka dhashay, waa ku wareeraysaa, iska fadhiiso. Markaasaa midka Maraykanka jooga intuu BBC soo fadhiisto wuxuu leeyahay madaxweynaha ma hadlo, madaxweynaha muu hadlo. Warka Xasan Cali Kheyraada 24-ka saac miidiya hortaagana waxa uu sheegay maa qaadati, waxa uu sheegay maa qaadati. Xasan Cali Kheyre maa 24-ka saac hadlaye oo codkii madaxweynaha codkiisi ku hadlaye oo codkii xukuumadda ku hadlaye, maa isaga wax hadalkiisa xataa taageerta? Farmaajo hadduu hadlo hadalkiisa muxuu kuu soo kordhiyey? Amniga waxaa ka hadlaya Kheyre, horumarka Kheyraa ka hadlaya, dowladnimada Kheyraa ka hadlaya. Miyaanan mudnayn in la taageero? Aqliga Hawiye waa noocaas. Waxay barteen idaacad laga hadlo iyo mikrofano la qabsaday noqdeen, iyo inay la yiraahdo, inay yidhaahdaan dowladdan waa sidaan, dowladdan waa sidaan. Mucaaradka Hawiye wuxuu noqday mucaarad wax dumiya. Anaa inii sheegaya, ku quus qaata Hawiyo, ku quus qaata Xasan Cali Kheyre iska daayey. Dowladdan ama awooduu yeelanaa ama raganimadiisu ku caanbaxaya. Annakaa taageersanay, dhalinyarada gobolka Banaadir aa taageersan, annakaa taageersan oo awood leh oo taageerana oo cid walba guriga ugu dagaalana, inta kalena ciidan u haysta xabada afka laga gelina oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid looga aabiyeelaya inaysa jirin. Anaa inii sheegaya, haddaad diidi lahayd, haddii kale kii juqra afka xabad laga gelinaya, annakaa ka gelinayna. Ha yidhahdo marka, ha yidhahda Xasan Cali Kheyre soo duurta. Xasan Cali Kheyre kuwa uu laaya dhalinyarada isagaa la dhasheen, isaga walaalihiisiin, isagaa laynaya, isagaana beri dhisay. Haddaad farxi lahayd iyo haddaad diidi lahayd, laakiin Cadaado iyo Dhusamareeb dhista. Hawiyow haddaad aqli leedihiin, Galmudug dhisa.
Waad aragteen Puntland madaxweynaha Gaas oo intaasoo sane 4 sano maamulanayay, sida uu iskaga tegey, sida codka aqlibiyadda xataa ma inta caadam soo istaagay musuqmaasuqa dhahay xataa ma dhihi karo. Galmudug, Puntland eximee leedahay, isimo iyo uqaale leedahay. Somaliland waxay u dumi laadahay, waxay leedahay dad marjaco loo noqdo. Hawiye marjacooda wuxuu noqday, anaa inii sheegaya, wuxuu noqday maxaa la dhahayey, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo wuxuu noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hawiyaha marjacooda noocaas waay. Kuwa leefyada ka hadlaya ee taageeraya waxay taageerayaan saddexdooday taageerayaan iyo Xasan Sheikh ay taageerayaan. Hawiye noocaas waa marka. Hawiye kuwii loo noqon lahaa waa noocaas marka. Hawiye ma leh ka Beledweyne jooga iyo ka Jowhar jooga iyo ka Cadaado jooga iyo ka Gaalkacyo jooga, ma leh marjacay u noqdaan, ma leh. Maanta haddii ciidamo degan Gaalkacyo iyo ciidamo Cadaado is dagaalaan, cid lagula xisaabtamo ma leh. Ninaan hadlaya wuxuu leeyahy duulaanay nagu soo qaadeen. Cadow waa moodaaba, cadow waa moodaa. Dadka reer Gaalkacyo cadow ka dhigayaa. Waa dhiiggaygi, waa dadkaygii, waa gabdhihii wiilal isjecel. Maalintaa doonato yaa tahay xataa ma lagu yidhahdo. War aaway dadkii? Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Dhalinyarada intay Gaalkacyo ka tagaanay Beled Xaawo iyo maxaa la dhahay Galbahaare ay gabdhaha kasoo guursadaan, si sharaf laha loo soo siiya. Siyaasiyiina nagu dhex jira noo diidan in Beled Xaawo iyo Gaalkacyo baawur ka taga habeen uu tago. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Siyaasi waktigiini waa dhammaaday, calankiini waa dhammaaday. Xasan Cali Kheyre iyo geesiyaal lamidaa yimid. Xasan Cali Kheyre iyo anoo kalaa yimid. Xabadaa dabada la iska gelinaya xabad. Oo wallaahi, oo bilaahi, waa tallaahi. Shacabka annakoo wadana waxaan idin tusayaa in Xaaf laga soo qaado Dhuusamareeb, Cadaado la keeno. Ciddii diidi lahayd bal aragne, bal ciddii diidi lahayd. Shacabka reer Cadaado ma diidayaan, waxaa diidaya nin dantiisa wataa diidaya. Anaa inii sheegaya, madaxweynaha saxda ee Galmudug waa Xaaf. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii diidi lahayd, aqli shaqeeya la imaada. Hawiyow, aqli shaqeeya la imaada, aqli shaqeeya la imaada. Madaxweyne Waara la shaqeeya, madaxweyne Lafta Gareed la shaqeeya. War ininkaa isdiidan oo dowladnimada diidan, aqli shaqeeya la imaada Hawiyow. Laakiin geesi geesi dhalay garabaan siinanaa, annakuu naga rabaa garab. Maanta wuxuu waayey culummadii iyo cuqaashtii Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye waa waayey. Dhalinyaradeenana weyn maayo Xasan Cali Kheyre. Dhalinyarada gobolka Banaadir degan, gabdhaha quruxda badan, Hawiyaha, wiilasha Hawiyaha, dhalinyarada ayaa garab siinaya iyo inta kale oo dowladnimada jecel. Inta kale oo dowladnimada jecel kama reebayo. Inta kale oo dowladnimada jecel, haddaad ku farxi leedahay, haddaad diidi lahayd, Hawiye aqligoodii wuxuu noqday, aqligooda Hawiye wuxuu noqday, anaa inii sheegay, aqligooda Hawiye wuxuu noqday siyaasiyiin oo dana gaara leh. Marjac ma jiro, siyaasi ma jiro, meel loo noqdo ma jiro. Maanta haddii dagaal ka dhaco ee Dhuusamareeb iyo intuu dhexaysa, maalin walba waxa isdagaalaya waa dad oo xoolo dhaqataa. Bal Ilaahay aan ku dhaaray, dad xoolo dhaqataa annakaa awoodna, annaka noo daaya, annakaa dhalinyaraa u dhisana ceelal, meel walba ceelaa uga dhisanaa. Yaa isdagaalaya marka? Cidda dagaalka keenaysa ii sheega. Ciddaan haddaba meeshaan ceel looga helay, ciddaan kale ceel haddii loo waayo, baraag weyna loo qasayaa, baabuura biyooda ugeynin, annagaa ugeynin. Waa dadkeena, annakaa dadkeena inaan horumarino diyaar u ah. Anoo Ismaaciila taagan oo wallaahi og bilaahi ogatolaahina Cadaado iyo Dhuusamareeb tegi doon iyo Gaalkacyo iyo Puntland waa arki doontiin. Dadkeena annakaa garab siinana. Fideoga noo sheergaray. Hawiyow, siyaasi aqli lahayn ay noqdeen Hawiye. Siyaasi meeluu u socdo uusa ogeyn kursi maahe. Hawiye weli ma aragteen? Bal Ilahi waxaan kugu dhaariyey, iyakoo isku tegey waxaa is haysta hadda waxaa is haysta madaxweyne Waare iyo xildhibaanadii Waare, xildhibaanadii Hirshabelle is haysta, iyo kiyaa lugaha ku dhegan. Waxay diidan yihiin horumarka madaxweynaha uu wado Hirshabelle, ma ogola. Hawiye waa noocaas. Marka meeshay dhihi lahaayeen madaxweynahan faraha ka qaadno, mushaaraan qaadanaa, madaxweynaha intaas la doortay aan aragno, bal hal sano ma awoodna inaan ka aamusno. Madaxweynaha inuu isweydiiyo yirahdo nin xildhibaanadu waa kaa aamusan yihiin, waa lagula xisaabtan, waxqabad la imaanaya. Fiiri, Xaafe waxay ku hayeen dhowr sano Cadaado, waa ka tegey. Aqliga Hawiye wuxuu noqday in Dhuusamareeb dhowr sano Cadaado lagu Dhuusamareeb lagu hayo. Madaxweynihii dhan ay doorteen ayay rabaan Hawiye aqligooda inuu saas yidhahdo. Hawiyow, aqliga ka shaqaysii. Xasan Cali Kheyre isagaa la rabaa in la taageero. 24-ka saac wuxuu taagan yahay: war iga daaya siyaasadda, war mucaaradka iga daaya. Waa la kulmaa, waa la shiraa, xafladuhu kula arkaa, sawiruu la galaa dadkiisa. Ma nabca dadkiisa Xasan Cali Kheyre.
Anaa inii sheegay oo wallahi oo billahi tallaahi Fiqi oo waxaad arkaysaa xaflad iyo ra'iisul wasaarihi maanta gacanta iskugu dhegan. Markaasaa laga yaabaa Fiqi inuu soo qoro yidhahdo sawirkan sawir maalintii la soo dhaweynayo waay, meeshuu naceeb ka qabatay. Bal Ilaahayn ku dhaariyay, Hawiye aqligiisa waa noocaas. Hawiyow ka hor wareega, waa codsi. Hawiyow dhalinyarada Hawiye ka hor wareega, Hawiyow dhalinyarada Hawiye ka hor wareega. Dhalinyarada joogta Beled Weyne iyo wiilasha jooga Beled Xaawo iyo wiilasha jooga Jowhar ka hor wareega oo wallahi oo billahi tallahi waa dagaalamaya. Waxay diyaar u yihiin waa la dhameeyey. Maxaa noo haray? Bal ininka isweydiiye. Waxaa inii haray ininka isweydiiya. Waana la laayey, culamadii aana laka laayey, maalin walba hawr qarax ka buuxaana la soo gelinaya, cid naga qabanaysa male. Ma dowladdii waxay la xisaabtantaa mucaaradkii kuwa lugaha ku dhegan, mise waxay iska ilaalisaa qarax gaari? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey aqliga noocaas wa. Waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre, dhalinyaraad haysataa, geesi geesi dhalaan u baxshanay. Ninkii nici lahaa igu farxi lahaaba dadku hay dhahaan anigu Xasan Cali Kheyre geesi geesi dhalaan u baxshay, geesiga Afrikaan u baxshay. Oo wallahi oo billahi oo tallahi ma jiro nin gaaloo yiri iska bax. Soomaali siyaasigeena wuxuu ahaa waa ka cabsoon jireen. Halana intii loogu yeero aa lihi jir do something. Wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka loogu yeero la yiri Farmaajo ceeri. Meeshuu dhihi lahaa Soomaaliya gaalaha lugta nagula jirtay mana ceerinaayo, waana shaqeynaa ninkaan. Meeshuu dhihi lahaa kursigiisu ka doorbiday, bax iska baxuu yidhi. Xasan Cali Kheyre intuu yimid uu yidhi waree adiga bax, soco soco. Markaasuu taagan yahay waa in lagu ceeriyaa la yidhi Soomaaliya afka lama soo geli karta. Ilaan waxaa loo sheegay waxaa la yidhi Soomaaliya waa u yeeri kartaa, waa u akri kartaa, waa qalloocin kartaa, waa toosi kartaa la yidhi. Kii Qaramada Midoobey isagoo ordaa iska yimi. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi mar animay taqaanaa maye go. Markaasuu Washington intuu tagu yidhi ay dowladdii Soomaaliya saasay tiri. Markaas Xasan Cali Kheyre qadka telefonka laga soo wacay, ninkaan ima soo galo aniga. Gaaladii ayaa yaabtaba, ninkaan ima soo galo yidhi. Safiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi ninkaan ima soo galo, hadday nin kale wataana soo magacaabaan, una sheeg inaan aniga wax u yeeri karo. Bal ninkaasaan mudnayn in la taageero, Ilahay ku dhaariyey. Magaalada Muqdisho maalintuu yimidaa iftiin u yimid. Anaa inii sheegaya ninkii igu nici lahaa, ninkii igu farxi lahaa Xasan Cali Kheyre maalintuu yimidaa iftiin u shin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa la shaqeeyaa ducuf. Guddoomiye Yariisoo kale oo kalea ducfa maahe. Waxa la shaqeeyo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ducfa maahe. Xasan Cali Kheyre waa geesi geesi dhalay. Isagaa la rabaa dadka la shaqeeya Hawiye inay dhiig yeeshaan. Waxaa la rabaa inay amniga ka taqnadaan. Waxaa la rabaa waxa aan sheegayno dhalinyaro Hawiyaha nahay dhibka meesha ka jiray. Waxaa la rabaa in 17-da guddoomiye hal mar la casilo. Waxaa la rabaa in la keeno nin lai leeyahay dadku ma ku rabaan yes. Waxaa lagaa rabaa degmadan inuusan hal maalin dhib ka dhicin. Dowladnimada waxay u tahay nabad. Maxaa yeelay haddii farta lagaa gubo, haddii suxulka lagaa gubo, haddii madax laga dagaala kugu socdo. Dowladnimadii waxaa lugaha ku dhegan Hawiye. Anaa inii sheegay Hawiye haddaa nici lahayd iyo hadday jeclaan lahaydba waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa inla dagaalayaa, waa inin xabadaynayaa. Xasan Cali Kheyran garab ku ahay. Dhalinyarada joogta Galmudugna waxaan leeyahay waan u istaaganaa inaan garbaha isqabsano oo meeshaas maamul jira aan ka soo dhisno. Madaxweyne Xaaf inta u dhiman waa u dhammaystirana, cadaadaan geynaynaa, deegaanadan isku furana. Naga horreega, Ilaahayn ku dhaariya, naga horreega. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, qabiilaa la isku dagaali doonaa. Dadku hadda hana isku indilina, hadda haddaynu isku indilina, naga horreega. Duufaan markay timaado waxaan haysanaa dowladna taageeraysa dhalinyaro haddaan nahay, naguna taageeraysa fikirka aan wadano. Lama sheegin dowlad nin askariya wax dhacayo sawir laga qaaday dowladda oblajeska dowladda isla markii xirtay. Wallahi lama sheegin. Ninkiyaa dadka dhici jiray waxaa la soo saaray askari gabar xaasi kala tagan haraatinaya. Isla maalintii amara lagu siiyey taliska booliiska waa la soo xiray. Waxaa amar lagu siiyey booliis walba in uu u shaqeeyo dadka cadaalad. Ninkii cadaalad ugu shaqeyn waaya inay dadka baraha bulshada soo dhigaan. Dowladnimaa timid, dowladnimaa timida aan la shaqeyno ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, geesi geesi dhalaa yimi. Wuxuu ka shaqeyn layaa waa beeshu ka dhashay. Wuxuu ka shaqeyn layaa waa Hawiyuhu ka dhashay docofka. Kasii gudub Hawiye Murursadihii ka dhashaa lugta ku dhegan. Mar dadka noocaasa, bal Ilaahayn ku dhaariyay, dadka noocaasa waxay ugu haystaana maxaa xilligu magacaabi weyso? Maaha wax kale maaha, waa siyaasi noqday mogta. Because qofka markuu leader noqdo oo dadka kasoo horbaxo, waxaa leeyahay ninkan dowladii hore ku jiray, xildhibaan hore u ahaa, siyaasi hore u ahaa, wasiir hore u soo noqday. Wuxuu leeyahay Xasan Cali Kheyre xiriir la sameynaya. Wuxuu leeyahay maya dowladda kamid noqonaysa. Midiyu soo istaaga, idaacadu isku wacaya, lacagu bixinaya. Wuxuu leeyahay dowladdan waxay ku fashilantay amnigii, Waxaa dowladdii uu tacush ku sufuraya wuxuu ku leeyahay, waxay ugu yaabka badnaa markay yidhahdeen intay shireen Al-Shabaaba gobolka Banaadir cashuur ka qaada, oo wallahi og billahi tolaa inay iska qaadan, waa been iyo naxli la jiray. Anaa jooga gobolka Banaadir, anaana arkay suuqa Xamarweyne waxa canshuurta ka qaada waa dowladda, waxa Bakaaraha ka qaada waa dowladda. Yaa siiya? Marka nin EVC telefon ugu diro lama ogaan karo, laakiin meel ay intay yimaadaan canshuurta sida dowladda u qaada ma jirto. Al-Shabaab laakiin waxay ahaayeen markay haysteen deegaanadaas kuwa canshuurta si saxa u qaada oo aan arkayn iyakoo aruurinay. Hawiyow aqliga ka shaqaysii, Hawiyow aqliga ka shaqaysii, Hawiyow aqligiini waa baaba'ay. Aqligiini wuxuu noqday siyaasi calooshiisii iyo kursi ka fekeray, laakiin deegaan iyo dadna aanan ka fekerin. Miyay saxayn? Hawiye siyaasiyiintiisi wuxuu noqday nin calooshiisii iyo hoteelka lacagtiisa iyo kursi wasiir iyo kursi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ka fekera. Miyaysan ahayn? Xildhibaanadeenoo dhan dowladda mucaarad ku yihin. Xildhibaanada Hawiye oo dhan nin taageersan male. Yaa dhihi kara hebelaa taageersan? Ha soo qoro ninka Hawiyaha oo dhihi kara ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xildhibaan Hawiyaha taageersan, ha yidhahdo. No way, no way. Waxaan isweydiiyey, war waxay 24-ka saac ay ku dagaa ay ra-iisul wasaaraha ugu dhegan yihiin maxay tahay? Hawiyow aqli shaqeeya la imaada. Annakaa ini ka dhalanay waanan la goyseen 28 sano kabacdii hadda dhib nagu sii wadiin. Naga horreega, Ilaahaynu ku dhaariyey, siyaasi iimaan iyo rasaaqad lahayn oo salaadan tukanaa tiini. Haddaad salaad tukatiin oo Ilaahay ka cabsootiin, shacabka iyo hooyada cooska gadaysa iyo hooyada cadayga gadaysa ka nixi laheedeen. Hawiye ma tashto mana loo taliyo. Aniga weydii beentaa waayuu soo qoray laymo ayaanay laymo Hawiye tashtay ama loo taliyo laymo keen adiga. Hawiye dowladda aan ka gudubne, bal aaway Hawiyaha tashtay oo Galmudug dhibaataa ka taaganay? Dadku waxay ugu nacaan runta, laakiin runtaan sheegaya. Geesi geesi dhalay Hawiyu ka dhashay waa Xasan Cali Khayre. Haddaad ku farxi laheed iyo haddaad aad ku nici laheed, waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa runtiis. Ninkaasaan taageera. Daarood waa tashtay. Maxaa yeelay siyaasiyiinta Beled Xaawo iyo joogto oo ka ama aan idin kala sheego, sorry, siyaasiyiinta Mareexaan Farmaajo kuma dhegana. Maasha waa idin kala siyaasiyiintii Majeerteenna maamulay dhisteen, siyaasiyiintii Jubbalandna maamulay dhisteen. Waxa mucaaradsan Axmedoobe waa kuwo qurbaha jooga bis. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, Hawiye tashtay ii keena, Hawiye tashtay ama loo taliya keena, car keena, car ma jiro. Waa docf anaa indhahay, wax jirana maa. Anaa ka dhashay, anaa ka dhashay, waxna ma yaqaanaan. Qaabkay u hadlayaan iyo qaabkay siyaasadda u maareynayaan ma jirto. Siyaasiyiinta liidarka noo ah, siyaasiyiinteena waa dhinteen. Anaa inii sheegaya, siyaasiyiinteeni waa dhinteen. Liidarka noo ahaa wallahi waa dhinteen iyo bilaahi tallahi ma jirto. Allah u naxariistay Ciidida wuxuu yidhi hadda ka hor Abgaal iyo Hawiya heshin waaye. Markaasuu yidhi aqli intuu kan aan qad cagaaran kala xirano, marka qad cagaaran aan kala xirano oo aan maxaa la dhahayay sinay aan kala xirano. Aqli kale ma jiro, ilan aqli kale ma jiro. Anay weydii, Hawiye looma taliyo mana tashto. Anaa hadda inii sheegaye, yaa dhihi karaa Hawiye waa tashtay? Anaa ka dhashay. Bal horta niyo dadka imucaaraday waxaan rabaa inay wax ii sheegaan. War imucaaraday wax ii sheeg adig, waa ogolaha, ii sheeg Hawiye tashtay, ii sheeg. Waa kii Xaaf ku hayay 4 sano ku dhawaad ama 2 sano Cadaad ku hayay. Maantana waxay ka tuureen Dhuusamareeb iyo wadaadadii u geeyeen, halkaasuu ku xayiran yahay. Haye sheeg, Cadaad ma imaan karaa la yidhi? Yaa yidhi? Ma dhihin aniga, ma dhihin dhalinyarada Cadaad degan, gabdhaha quruxda badan ma dhihin. Yaa yidhi? Waa siyaasi dantiisa raadinaya, waa siyaasi dantiisa raadinaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, siyaasiyiinteen noocaasay noqdeen. Aqli Hawiye ma leh. Tankii waa runtaa, maasha Allah. Hawiye aqli tashtay ma leh. Anaa inii sheegaya, anaa ka dhashtay. Niyo dadka waxaan rabaa dadkii ugu horreysa inaan u sheego, anigu maahay nin Daarooda, nin Hawiye ka dhashaan ahay, dhiig Daaroodaan leeyahay, laakiin maahe Hawiye. Waxaan meeshaan ka keenay waa sidaas. Aniga weydii meesha aan ka keenay geesinimada, dhiig Daaroodaan leeyahay. Anaa inii sheegaya, Hawiye wax jira maaha. Hadday hooyaday Hawiye ahaan lahayd oo wallahi bilaahi tallahi kuwaasaan ku aqli noqon lahaa. Anaa inii sheegaya, haddaa igu nici leedahay, haddii kaleba dhiiggaygaa dhiig Daarooda. Anaa inii sheegaya, wax jira ma tihiin, wax jira ma tihiin. Anaa idinka dhashay. Siyaasiyiinna ma lihidiin, aqli ma lihidiin, waxaad tarasiin male. Xasan Cali Khayraa lugaha ku dhegantihiin.
24-ka saac kuwa waryaa kuwa madaxtooyadu gargaraacay, xabad xataa kuma riday. Wuxuu ahaa Fiqi iyo Mahad Salaadii kuwa madaxtooyada derbiyada ka booday. Ilahay ku dhaariyey, miyaysan ahayn? Xabadna kuma riday, because waa ogaaday, aqligoodu ogaaday inay noocaas yihiin. Hawiye, Hawiye haddaad leysid ma dhahaayo dadaa nala ka laaya maanta tu video soo fadhiisto, waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tollahi. Hawiye aqli ma leh, anay weydiiyey, aqli ma leh, anaa ka dhashay, aqli ma leh Hawiye, mana tashto, mana loo taliyo. War xaggee lagu arkay? Ilahay ku dhaariyey, xaggee lagu arkay? Guriga reerkaaga adaa mas-uul ka ah, islaantaadii adiga waxaa lagaa rabaa inaad noqotiin gurigan ilmahan inay tiraahdo ilmaha markay disho aad tiraahdaye maxaa dhacay, waraa hooyo waxa u afgelisay, guriga halkaasa laga maamulaa, miyaysan ahayn? Laakiin odayga habarta haddii isdagaalsiin oo ilmaha la dilo, gurigaas ma dhismayo. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Hawiye looma taliyo, mana taliyo. Madaxweyney waxay ku xirteen 2 sano Cadaado, 2 sano waxay ku xirteen Dhuusamareeb. Hawiyahaasaan ka dhashay aniga, hawiyahaasaan ka dhashay, kuwaasaan ka dhashay oo meelna u socon oo meelna u socon. Waryaa daarooda ayna ka fiican oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaa ugu neclaadeen, daarooda ayna ka fiican oo tashtay. Waryaa fiiri, waxay ku dhegayeen madaxweynihii Hirshabelle, xildhibaanadii Hirshabelle, madaxweynihii Hirshabelle ku dhegan. Muxuu shaqeeyaa marka? Iyakaa lugahaas ku dhegan. Meeshuu maanta dhihi lahaa dowladda waa taageersannahay, waa la shaqaynanaa dowladda, waxaan ka rabnaa waddadii la yidhi Jowhar ilaa Xamar waa la dhisaya, ciidamadii Jowhar waa lasoo dhaqaajinayaa. Madaxweynaha Waara wuxuu la hadlayaa Khayr, wuxuu leeyahay ciidamo soo dir, dhexdaa laiskugu dhufanaya, kuwa dhexdooda ku jira waa la baabi'inaya. Macawisley aa la taageeraya, kuwa macawisleyda ah ee Hawiyaha u istaagay inay iska baabiyaan Al-Shabaab ayaa la taageeraya. Waa dhismi lahayd, laakiin waxay leeyihin madaxweynaha ma shaqeynaya, madaxweynaha waasaan. Waxay rabaan madaxweynaha 4ta sano uu haysto inay ku dhameeyaan sida Galmudug dhibaato iyo jahwareer. Bal Ilaahayn ku dhaariyo, dadkaasaan ka dhashay. War ininka dhashay, videogii share garee. Waxaan rabnaa dhalinyaradeena Hawiyo iyo gabdhaheena quruxda badan, waa waxaan la hadlano, gabdhaheena quruxda badan iyo wiilasheena waxbartay, aan u istaagno inaan dalkeena iyo dadkeena badbaadino. Inta u dhexaysa Gaalkacyo iyo Beled Xaawo dadkia ku dhammaanaya, kuwa baahiya u dhimanayaan, kuwa cudurro u dhimanayaan. Waxaa lay sheegay dad aan waxba dalka looga qaban jirin inay deegaanada iska jijiifaan. Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, meeshaan rabnay inaan hayado u geyno, inaan tagno, inaan isbitaallo ka furno, inaan baalkii caawinaan geyno. Bal dadka noocaasa waa runtiis buuq iyo jiijiid, waa runtiis. Hawiye looma taliyo mana tashto, waa buuq iyo jiijiid, inay buuqaan oo lugaha isku dhagaan maaha. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, nimanka Xaaf 2 sanana Cadaad ku haystay, haddana Dhuusamareeb ku xareeyey, aqliga sheega. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Hawiye hadduu tashto sida Daarood u tashtay, maanta dowladnimaa la helaa. Hawiye weli waxaa ku haray siyaasiyiintii dowladdii hore naga dumiyey, anaa inii sheegayay, weli kuwiyaa nool. Aqli shaqeeya male, aqli shaqeeya male. Hawiye aqligooda waa noocaas. Aniga weydiiyey, Hawiye ninaa wuxuu carruurtiisii iyo xaaskiisii Holan uga tegey, carruurtiisii oo criminal oo maalinna la xiro, shiishooyinna ka bartay, wuxuu rabaa marka inuu Xamar tago xil ka qabto. Hawiye aqligooda waa noocaas. Hawiye anaa inii sheegaye, aqli shaqeeya male, aqli shaqeeya male. Waryaa waxaa sharaf ku leedahay markaa gurigaagii reerkaagaa sharaf leedahay, sharaf baa leedahay. Markii gurigaagii iyo reerkaagii yaa sharaf ku leedahay, sharafaa leedahay. Hawiye ma tasho, mana loo taliyo. Maxaa yeelay maanta haddii madaxweyne firi hadduu noqon lahaa Kheyr madaxweyne, Farmaajo ra-iisul wasaare noqon lahaa, Kheyray ku dhigi lahay. Maanta madaxweyne Daaroodaa la keenay iyo ra-iisul wasaare Hawiyaa loo keenay, lugay ku dhegan yihin. War haddii Murursado la siiyey waa in la taageeraa, haddii Xawaadlo la siiyo waa in la taageeraa, haddii Habargidir loo dhiibo waa in la taageeraa, haddii Abgaal la siiyo waa in la taageeraa. Laakiin midkeenii Hawiya la siiyo, haddii mid walba aan mucaradno, war wallaahi bilaahi talaahi, tala haddii laga rabo madaxweynaha dambe oo soo socdo, jareer ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Hawiye xil dhan yaa la siin, wax xila yaa la siin. Waay wallaahi, waa bilahi, waa talahi, saasay mudan yihin in wasiir arrimo gud. War wax wasiir xataa yaa lagu darin, eber ha laga dhigo horta zero. Wasiiradii la magacaabay wax Hawiyaha kuma jiro hal dhaho. Waay wallahi, waa bilahi, waa talahi, dowladda raaci lahay. Wax xil u orda maahe, wax nabad raadiye ma lihin miya? Bal Ilaahay in ku dhaariyey, wax xil u orda maahe, wax oo isheeg maxaa la dhahayay, nabad raadiye ma lihin miya? Aaway odayaasheenni, aawe culummadeenni, aawe nabadoonadeeni?
War naga taga Hawiye docofaatay aamuskaaga ma naqaan, naga tag, naga tag. Wax wada jiran waa ii ka dhan. Xataa anigii meesha i taageeri lahaa inuu kuleeyahy naga tag. War Hawiye wax jira maaha, anaa ka dhashay, wax jira maaha. Aaway culummadii, aaway aqoon-yahanadii la rabay? Malihin majac loo noqdo. Hawiyow tala iga qaata. Hadduu uu ku dhammaysto Xaaf sidaan, yaa maamul la dhisina, aan dhisano odayaal marjaca, aan isku yeerno beelaha Hawiye oo dhan oo Galmudug dege, aan horta odayaal samaysano, u dhiibnano, aan niraano ininkaa xukuma dalkii, ciidamada meeshaas degana aan niraano madaxweynaha haddii la doorto uu ku shaqayn waayo marjaca odayaasha horeha laga ceeriyo. Horta marka hore odayaal aan dhisano Hawiyow, odayaal aan dhisano. Odayaasheeni waa dhammaadeen, kuwa iska aamusay iyo kuwa iska sixday noqdeen, kuwii kalena siyaasiyiinayba galeenba. Hawiye looma taliyo, mana taliyo. Hawiye in loo taliyana ma rabo, inuu taliyana ma rabo. Aniga weydi waa noocaas. Waxaa madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha la Hawiya ku dheganaa, wax Daarooda ku dheganaa male wallahi. Isinka Ilaahay wax Daarooda ku dheganaa ma lahayn, waxa ku dheganaa Hawiye ahay. Wuxuu ka shaqayn waayey 4-tii sana Hawiye ahay. Waxa meesha ka tuurana maanta Hawiye ahay. Hawiye ma loo taliyo, mana tashto. Waxaad ku ogaateen dadaa waxay leeyihiin dowladday ugu haystaan. War ani dowlad kuma haysto, dowlad kuma haysto, waxaan ku haystaa Galmudug aan ku haystaa. Gurigiinii iyo deegaanadiinii ayaa gubanaya. Dadkii alciifiga noqdo soo noqday, sorry. Hawiyow, deegaanadiinii Galmudugaa gubanaysa, abaaray la gubanaysaa. Dadku waxay moodaan in qarxay la gubanaysa. War markaan leeyahay waa gubanaysa, abaaray la gubanaysaa, gaajay la gubanaysaa, dadaa ku dhimanaya 24-ka saac. Wax ka xun male. Meel aan raashin lahayn, meel aan daawan lahayn, meel aan iskuul lahayn. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dadka Galmudug waxay u soo doontaan Muqdisho jaamacadaha. Anaa aqaana, anaa aqaana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Galmudug oo dhan aan ku dhahay meel jaamacada loo doonto ma leh. Jaamacad kuma taallaba Galmudug. Qofkii wax barto oo iskuul barto oo raba inuu wax barto, ciddooda way soo daraysaa Muqdishaa leeyahay, adeer ama gabar la qabo ku deg, halkaas jaamacad ka dhigo. Hawiye waa aqligooda noocaas waay. Meeshay intay deegaanadaas dhistaan isku tanaasul lahaayeen, war xil maahee, naga horreega, beerka laagan ku dhufatay, siyaasiyiinna ma tihin, naga horreega. Hawiyow, mana laynii taliyo, talana ma rabtiin in laynii taliyo. Doorta waad maamusheen oo xil waad hesheene. Hawiye aqli ma leh, anaa ka dhashay. Horta qof walboo soo galay inaan u sheegaa rabaa. Ninaa wuxuu leeyahy waraa ninkaan Hawiye waa nacaynaya, Daarood waay, ay dhalay ay soo qorayaan. Ma ahi Daarood, dhiiggan ka ahay, anaa inii sheegaye, dhiiggan ka ahay Daarood, laakiin aniga Hawiyaana isoo raadi. Marka ciddan ka ahay adiga kuu taallaa. Waa tashan weyn oo deegaanadeynii hal jaamacad ma leh. Cadaadaa ugu roon oo ayaan dhismatay oo maamulkii iyo dadkii ay dhisteen. Maanta markii la rabay inay Dhuusamareeb dhismato, Beled Xaawo dhismato, oo Cabud Waaq dhisanto, oo Gurceel ay dhisanto, annakaa diidan. Ay dhalay ma halkaasu joogaa, ma rabo wasiiru iga roobay, ma rabo meeshaana imaanaya, ciidanaan kaxaysanaya le. Aqligoodu waa noocaas. Maxaa loo waayey Hawiye beel tiraada xil ma rabnee, waxaan rabnaa nabad? Hawiye kuma jirto, wallaahi iyo bilaahi tollahi kuma jirto. Maantay ahayd oo doorashadii Lafta Garayn, madaxweynihii maxaa la dhahay, Bayo Bakool, Lafta Garayn ayaa maanta xildhibaano loo doortay. Beelo dhahayeen annaku madaxweynihii balantoo nooga baxay. Aqliga Hawiye waa noocaas, waa ducfi, waxba ma gartaan, waa cawaandi. Anaa inii sheegay, waa inay ceynaa 24-ka saa inay ceynaa dulli baa tiini. Anaa inay ka dhashay, waxaa tirasiina male. War waxaa rabtiin miya inaan dad islaameed caacayno? Annaku aan tashanno, dadkeennaa baaba'aya, magaaladeeniyaa gubanaysa, ma tashanno, wax ma isku tarno. War maalinna Cadaadaan lugta ku dheganahay, maalina Dhuusamareebaan dhul ku deganahay. Dadkii kale waa nala yaaban yihiin, beelihii kale waa yaaban yihiinba. War waxay leeyihin maxay tahay waxaan ilaan malihiin marjac iyo odayaal noo noqdee. Ilaahayn ku dhaariyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kale wallaahi iyo bilaahi tullaahi nama soo marin. Waa ra-iisul wasaaren ka hadla, madaxweyne maaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kale nama soo marin Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah. Intaasoo ra-iisul wasaaraha la doortay, mid walba bruuf bruuf iyo baaruur Amazon ku jiray, laakiin Xasan Cali Kheyre suuqa xooluhu tegey, Daynilo habeen ku hoyday, suuqii Bakaaruhu tegey, degmooyinkiiuu tegaya, saldhigyadiiu furaya. Wuxuu wacad ku maray oo uu taliyaha booliiska amar ku siiyey saldhig gobol Banaadir oo jajaban inuusan jirin. Way wallahi og billahi og tallahi, kii Xamar Jajab oo intaasoo sano burburnaa oo Xasan Sheekh hormari jiray, Xasan Sheekh iska hormari jiray, Xataa ma dhihi jirin Xasan Sheekh war meeshaan jajaban aan dhisno, ma dhihi jirin. Xasan Cali Kheyre waa u istaagay, wuxuu yidhi waa in la dhisaa. Horta Xasan Cali Kheyre waxaan ku taageeray waa daacadnimo. Dhagaxuu meel dhigay oo meel iska yaalla ma jirto. Laakiin waxaa inii hayaa guddoomiyaashii gobolladoo dhan oo gobolka Banaadir inta meel ay dhigeen oo waxba qaban, laamiyo ilaa hadda burbursan oo wax laga qaban, waa Hawiye, waa Yariisow. Aqliga noocaas waay, aqliga noocaas kuwaasaan haysanaa oo raba inay inta miidiyo soo istaagaan ay yidhahdaan maanta waxaan ka hadlay VOA di, maanta BBC dan ka hadlay, maanta waxaan la hadlay idaacadihii shan TV la isku wacana, waxaa la leeyahay siyaasi horaa hadlay, Hawiye kaas u socobtamaya. Yes, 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 dowladdan dowlad jirto ma tuugo waay. War hadda aynu tusaa Soomaaliya shidaal haddii laga helayo dan ugu jira, bal ninka isweydiiye. Wallaahi bilaahi tallahi abaarta laga baxa, waa la taajiraya. Soomaaliya saas atriina noo dhex marayaan, diyaaradaan yeelayna, diyaarado eelbooraan yeelayna, eelboorre isa leeyahay, eelboorre laga furaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey dadka noocaasa ee noo diidan inay wax waraahawiyow, waraahawiyow maanta taladeeda qaatee, Ilaahayn ku dhaariyey iska aamusa, shib iska dhaha. Dhalinyaraa soo baxday, Xasan Cali Kheyraa yimid, waa la shaqaynaya, Galmudugna nabadaa laga dhigayaa. Naga horureega, siyaasadna ma taqaaniine, masiibo Allah ku rida, naga horureega, naga horureega. Wax aad taraysin male. Bal ii sheega waxay tarayaan Hawiye, bal ii sheega siyaasiyiintooda. Waxaan ka hadlayo waa dadka Hawiye ee siyaasiyiinta, maaha shacabka, maaha shacabka Hawiye, waa dadka gobolka Banaadir jooga oo maalin dhoweyd madaxtooyada xoog ku galay. Madaxweyne Farmaajo annakaa joogna yidhahdeen, Xasan Cali Kheyre annakaa joogna, shaqee, cid ka hor istaagi karta male. Waay wallahi, waa igu billahi watallahi, hoteelada digintiina idinka saaraya. Waay wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, Xasan Cali Kheyre inuusan biyo inu kugu kabanayn. Xasan Cali Kheyre waa geesi geesi dhalay, anaa ini dhahay. Wuxuu mudan yahay in la taageero, in garab la siiyo mudan yahay Xasan Cali Kheyre. Waxaan ku leeyahay Ilaahay cimri iyo caafimaad ha ku siiyo, Ilaahayna ha kula garab galo hoosha aad hayso. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna geesi geesi dhala ka tahay. Oy wallaahi, oo billahi, oo tallahi, dhalinyarada Hawiye oo dhan oo ku taageersiin. Siyaasi kursi kaa raadinayo warkiisa xir, u shaqee shacabka iyo dalka u shaqee. Annakaa u sheegana oo ka dhalanay, Hawiye waa docf, Hawiye ma tashto mana loo taliyo. Bal xaggee lagu arkay? War hadda ninaa istagaasheen, ninkii falfiir Hawiya inii sheegay, Hawiye, Hawiye, Hawiya rabaa inaa in baro wuxuu yahay. Laba nin oo istagaasho waa Hawiye. Ninkiyaa lagu keenay, wuxuu ku yidhi ninkan shaydaan aan isku keenay, anaa dhahay raallihow. Mayuu leeyahay, may wallaahi billahi tallahi anan yeelaynu leeyahay. Dadaa u imaanayo leeyahay, war ninkan wuuba kaa qaldanaaba, isagoo qaldan waaya waxaa leeyahay wuu kaa qaldanaa, iska dhaaf. Markaasuu leeyahay may wallahana yeelayn iyo billahi. Oo maxaa rabtaa marka? Oo maxaa rabtaa inaad dhiig iyo ilka ninkaan ilkaha haddaa ka daadiso, maxaa tartada oo sirri jiifis? Aqliga Hawiyo. Haddii ninkii aala dagaashay uu ku yimaado madax kaa salaaxay, waxaa la rabaa inaad qaadato. Waxaa la rabaa adigiyo Hawiyaha inaan intaad tagto aad tiraahid ninkaan raallihow, qaladan ka galay. Hawiye siyaasiyiintoodu waa docf docf dhalay. Aniga weydiiyey, wax jira maaha. Siyaasi ra-iisul wasaarihii Xasan ii sheegay isaxa, ra-iisul wasaarihii Cali Cabdullaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi ka qaaday ra-iisul wasaaraha, muxuu aha magaciisii ninkaas? Isaxa, ninkaas oo hadda London degan, ninkaasaa wallaahi billahi tallahi Hawiye ugu fiican. Waay wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi. Wuxuu yidhi Etoobiya waxa ay madaafiicda ku garaacaysaa maaha isheeg maxaa la dhahayay Al-Shabaab, waxay ku garaacaysaa waa suuqii Bakaaraha iyo shacabkii gobolka Banaadir deganaa. Wuxuu caalamkii u sheegay in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro. Fiiri xaggee lagu arkay? Madaxweyne ra-iisul wasaarihii la shaqeynaya kasoo horjeestay, Nuur Cadde, kheyr Allah ku siiyo, waka Allah Ilahay kaama kaa qaado, dhiblaawo Ilahay kaama qaado. Xasan Cadde, Nuur Cadde ayaa Soomaali ugu fiican. Waay wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, ninkaasaa Hawiya. Waa ninka gartay dadka dhibaatada ku dhacayso gobolka Banaadir ee Itoobiyaanka leynayaan in laga saaro, xalka keliya in Etoobiya dalka ka baxdo. Waxaa u yimid madaxweynihii Maraykankii, caalamkii o dhanaa u yimid. Wuxuu yidhi keliya hal saan maaha ciidamada Etoobiya dalka iskaga baxaan, cadiifaday dadka qabaan, waxa dagaalamaya Al-Shabaab keliya maaha. Aqli shaqee Nuur Cadde, kheyr Allah ku siiyo. Nuur Cadde waayo keliya ninka Hawiye ugu siyaasiyeysan. Siyaasi kale ma lihin, anaa inii sheegayay. Inta kale waa docf docf dhasho waay, docf docf dhasho waay. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, xilli siyaasiga Cadaado jooga ee Dhuusamareeb diidan, ka Dhuusamareeb diidan oo Cadaado diidan, bal ka warrama. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, aqli kale ma jiro. Saasaa la rabaa marka in lagu dhamaysto.
Aqligooda Hawiye noocaasuu noqday. Lama dhihin maxaa noo xala intaanuu naga maqanya madaxweyne Xaafi, maxaa noo aqliya? Ninaa yimid wuxuu yidhi aniga madaxweyne ayni ahay, waxaan ka soo horjeedaa meeshaas. Muxuu noo soo kordhiyey? Bal idinkaan weydiinaa. Baasta muxuu soo kordhiyey? Idinkaan weydiinaa. Bal Ilaahay ku dhaariyey, madaxweyne Baasta muxuu soo kordhiyey? Madaxweyne Baasta ma baxay oo Dhuusamare ma tegey oo yidhi madaxweynahana la heshiinayo, dadkeena isku keenanaayo, meeshaan ka wadanaa ma yidhi xataa? Aqli may, aqli ma jiro, aqli ma jiro. Hawiye waa docf, wax jirana maaha. Aniga weydii, Hawiye siyaasiyiintoodii waa wax jira ma aha, waa siiro. Maanta siyaasi Nuur Caddo lamida wallahi ma jiro, oo wallahi oo igu billahi waa igu tallaahi. Haddaa geesi dhalay, geesi iyo ubax Soomaaliyada soo baxay. Xasan Cali Kheyre haddaad ku farxi lahayd iyo ku nixi lahayd, isagaan garab istaagana, waa taageerana haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir degan iyo dhalinyarada beesha Hawiye. Waa taageeranaa, waan la dagaalamanaa ciddii kasoo horjeeda, garabaan siinana. Maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre Muqdisho iftiin ayuu u dhisay. Yay Cadaado ma taqaanaa kulaha Cadaado baasta iska fadhiya, baasta Cadaado ma taqaanaa iska leeyin. War naga horreeye, Hawiye aqli ma lihidiin. Waxay leedahay yey Cadaado ma taqaanaa ay leedahay. Cadaado magacii waa looga ciyaaray. Cadaado cidna kaama xigto, sax, maasha Allah, magac fiicanay ree Cadaado la yimaada, laakiin yaa ku ciyaaray? Siyaasigoodii yaa ku ciyaaray. Siyaasigii Galmudug ka soo jeeda ku ciyaaray. Ka jooga Cadaado iyo ka Gaalkacyo jooga, ka Dhuusamareeb ka jooga, noo aqli siiro. Hawiye siiratin siiro mataqaanin, aqli ma lihidina, naga horreeyey. War isdila oo islaaya oo Dhuusamareeb Cadaado isku laaya haddaa rabti, naga taga, naga horreega. Khayr, khayr naga horreega. Muqdisho nabad ka dhigaya. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, Muqdisho markay nabad noqoto oo labada isgoos sida uu sheegay Khayra, wuxuu yidhi iskooska Balcad iyo iskooska Afgooy labadaba waa la xiraya. Dadka Muqdisho degana waa la babinaya. Babi mataqaanaa? Babis ciidamada maanta loo furay oo 3000 Ilaahan ku dhartoo la babinaya. Babis mataqaanaa? Babis ninkii lagu arko biskoolad iyo dembiga inuu gobolka Banaadir dhibaato ka geysanayana hooyadiisu ku wasaya, oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi, kii la dilana waa la dilay isagoo biskoolad wata, kii kalena xabsi daa'ima lagu xukumaya. Dhulka ayuu shamiitada kasoo guraya, dhulka ayuu shamiito kasoo guraya. Waa lagu kala baxayaa gobolka Banaadir. Garabaan siinanaa Khayre, dowladdana waa taaganahay. Hawiyow aqli ma haysiin, Hawiyow aqli ma haysiin. Haddaad aqli haysiin iisoo qoran. Kuwa waxay iisoo qorayaan bax uf sorry Daaroodaa taa iisoo qorayaan. War anigu Daarood maahay, Hawiyaan, Hawiy. Galmudugaan ku dhashay, Galmudugaan u dhashay, aan dhihiriba Galmudugaan u dhashay, gobolka Banaadir aan ku dhashay. Laakiin waxaan ogaaday inaad tihiin siiro. Hawiye siyaasi aqlila ii keena, car ii keena. Maxaa yeelay Xasan Cali Khayraad dayn lahaydeen. War kursigan yuu deeqaa ra-iisul wasaaraha? Bal Ilaahan ku dhaariyey, yuu deeqaa? Ma Habar Gidir, ma Abgaal, ma Eelay, ma Xawaadle yuu gaaraa kursigan ra-iisul wasaaraha? Yuu gaaraa Hawiyo? Bal sheega. Ilaaha calaf uga dhigay Khayre, aan ku taageerno nin Hawiyahay, magac Hawiye ku fadhiye, aan ku taageerno, aan iraano sida Daarood ay u soo jeesteen inay Soomaaliya dowladnimadooda soo celiyaan. Nuur Cadde, maasha Allah, Nuur Cadde kusoo celceli. Nuur Cadde waa u taaganay, wallahi Nuur Cadde waa u taaganay. Nuur Cadde nin lamida ima soo marin. Maxaa yeelay Etoobiyaan ayuu yidhi. War waa la yaaba, see maxaa see looga baxa? Ciidamadaa dagaalamaya yidhi, ciidamada dowladda ku filan Al-Shabaab. Laakiin waxa dagaalamaya Al-Shabaab keliya maa, waa shacabkii gobolka Banaadir deganaa. Ka baxu yidhi Etoobiyaan. War gaalada waxay yidhahaan Etoobiyaan se u soconaya. War adiga ka baxu yidhi Etoobiyaan, aqli kale iyo male. Etoobiya waa in dal ka baxdaa. Xasan Nuur Cadde waxaan leeyahay oolaadaada iyo caruurtaada iyo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, tawaafiiqdan Allah ku waafajiyo. Waan u ducaynayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ku qabilahayn. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, qofka waxay leeyihin ninkaas ninka u ammaan ku qabiilo. Nin ammaan leed wuxuu soo qoray, saaxiibow ninka ammaanaysay Xasan Cali Khayre mursadaa tuu ii soo qoray. Maahi mursade, Hawiyaan ahay, laakiin Xasan Cali Khayre waa dhiigaygii, waa dhiigaygii, waa taageerayaa, waan la taageerayaa. Waana ka yaabnay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka Galmudug degan, shacabka tashta, shacabka Beled Xaawo iyo Luuq iyo degan Gaalkacyo iyo maxaa la dhahayay Ceelbuur iyo Cabudwaaq dadka degan, tashta. Shacabow, dadkan Hawiye dan maynii hayaane, tashta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaysan wax aqli yahayn.
Waxaad fiirisaa inaysan aqli ahayn. Dadku waxay leeyihin nin hadda wuxuu iisoo qoraa guddoomiye aqliga Hawiye aysayn maxay tahay? Aqliga Hawiye waxay tahay Cadaaday shalay Xaaf ku hayeen, markii laysku keenay Galmudugna Dhuusamareeba fadhiisiyeen. Yaa la rabay? Shacab ma bixi karin, ma siyaasiyiinta la rabay ee xildhibaanada inay intay ka tagaan Muqdisho. Fiiri meeshay dowladda ku mashquulahay, inay ka tagaan Galmudug ku mashquulaanay hadday siyaasiyiin leeyihin. Laakiin siyaasiyiin maaha, siyaasiyiin maaha, waa tuugo isku tagtay oo aqli haysan. Naga horureega, wallaahi bilaahi tala waa bislaanay, waa gubanay sidii naloo qarxinaya, naloo dilayay, dadkani si u baahanayay waa dhimanay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naga horureega waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Soomaaliya nabadda u diidan sida Al-Shabaab masiibo Allah ku rido oo qaraxyo Allah ku rido oo dhibaato aan kasoo kabsan Allah ku ridaan niraana, idinkana waa inay habaarana. Naga horureega, ilmihiinii iyo carruurtiini aada, naga horureega oo orta Nairobi iyo Uganda iyo meelahaasi naga aada, orta naga tag. Dalkan dhalinyaraa la helayaa dowladda daafacda. Waay wallaahi waa igu bilaahi waa igu tallaahi, Xasan Cali Kheyre waxa uu ka shaqayn la'yahay waa niman Hawiya. Anaa inii sheegaya, hadduu maanta yidhaahdo war Hawiye intuu iskugu yeero u yidhahdo Hawiye kursigaana inii dhiibaa, waa in kaga degaaye, dalka iyo deegaanadiisa nabad ma ka dhigaysiin? Maya. Isla beri ku wareejiyo waxbadaa lagu bilaabaya. Waxaa laga soo mucaaradaya Beledweyne, waxaa laga soo mucaaradaya Jowhar, Cadaado, Gaalkacyo laga soo mucaaradaya. Yaa mucaaradaya? Maaha shacabkii maaha. Waxa mucaaradaya waa siyaasi danley. Siyaasi danley mataqan markaan leeyahay waa siyaasi guri qabyaa raba inuu dhisto, siyaasi raba inuu ra-iisul wasaare noqdo, siyaasi raba madaxweyne inuu noqdo, siyaasi raba inuu noqdo wasiir. Waa runtiis, nin walba reerkiisa runta u sheega. Waa mahadsantahay, tankii. Anaa la hadlaya, anaa Hawiyaa, anaa la hadlaya, anaa Galmudug ka soo jeeda. Hawiyow, caqli ma lihidiine, caqliyaasha siyaasiyiintiina. Inta salaada tukato, Ilaahay ka cabsato, Ilaahay usoo noqda. Xaaraanta iyo meesha u cararsin ka soo wareega. Dadaa baaba'aya, hooyooyina maalin walba shuban biyood iyo carruura u dhimanaysa. Waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, mar horay dhismi lahayd Galmudug. Galmudug ciidankeeda iyo deegaanadooda mar horay dhismi lahayd. Haaf Al-Shabaabaa haysta, haaf Al-Shabaabaa haysta. Aqliga Hawiye waa noocaas. Waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, aqli kale male Hawiye. Xasan Cali Kheyre haddaad taageeri weysiin, beertaa ku jirtiin. Nin lamida arki maysin. Mid waxaa imaanaya calooshiis u shaqaysta oo Hawiya, ama madaxweyne noqonaya ama ra-iisul wasaare noqonaya, waa iska fadhiisana kursigu fadhinaya. Galmudugna saasaa dabaysha u cunaysaa. Muqdishona qaraxyada ma ka dhammaanayaan. Qarax wuxuu ku dhammaan karaa wadajir. Wadajir markaan leeyahay waxaa waaye Daarood dowladda kuma dhegana, Hawiyaa dowladda ku dhegan. Maanta ma Jeerteen ama Puntland joogo dowladda wax ka sheegi kara ma jiro. Niman siyaasiyiina oo Puntland joogo dowladda mucaaradsan ma jiro. Niman Mareexaan oo joogo gobollada dhexe dowladda diidan ma jiro. Waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, daciifaa tihiin, daciif oo dhiig lahayn. Laakiin dhalinyaro anoo kalaa iyo kheyraa soo baxay, waa iska kiindhicinanaa, maynin rabno mana in dooran doono. Waay wallahi, waa igu bilahi, waa igu tallaahi. Maxaad qabateen? Maxaad noo qabateen? Shalayaa lagu doortay oo xildhibaan ahayd. Deegaankaaga wax umaada u qaban, dadkaaga waxa umaada u qaban, laakiin guryo iyo balaayaa dhisatay iyo hanti waana ku gubanaya, carruurtan waa kaaga gubanayaan. Anaa inii sheegaya, xoolo islaameed oo dad masaakiina markaad cunto, Ilaahay wallaahi bilahi talaa isku dabcin. Anii weydi dabaa Ilaahayna kushida. Hawiyow tashta, Hawiyow dadkiiniyaa gubanaya, Bakaariyaa maalin walba gubanaya. Weli niman Hawiyaa u tashta male, hantidiyaa baaba'as male, niman tashta. Maalin walba hol qaraxa hotel gelinaya, ciidamaa gelaya, waxaa ku dhimanaysa 20 qofood. Hotelkiina waa baaba'ay, ganacsigii waa gubtay, 20 qofood waa dhimatay. Facebookaa la saar saaray, beri gobolka Banaadir yimid, waa la xaaqay. Saadama jingadu ninkii ku xirtay, ninkii dhintay oo milkilihii waa dhintay, walaalkiisa imaanaya, anaa dhisaayo leeyahy. Hawiye aqligoodu waa saas. Meeshay dhihi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen qaraxyadan iyo meeshaan la dhisi maayo, mana la dhisaayo, kuwa hoteelada ay yidhahdaan maya, hotel hebel ma la dumiye, haa, waxaan u istaaganaa inaan dhisno hoteeladeenii iyo dadkeeni. Maxaa naga dhiman? Dowladdaa rabnaa inaan la xisaabtanno, laakiin annagaa isoo xisaabana marka hore. Khayre waxaan nahay beelihii Hawiye oo dhan, siyaasiyiintooda, madaxweyneyaashoodii hore, wasiiradoodii hore, ra-iisul wasaareyaashoodii. Maxaad nooga baahan tahay? Maaha mucaarad ya Khayro, maxaa nooga baahan tahay? Laakiin Khayro, waxaan kaaga baahan nahay amnigii Muqdisho inaad wax ka qabato, inaad dadkaan guryahan gubanaya wax ka qabato, In dadkan maalin walba la dilaya wax ka qabato, in deegaanadii Galmudug dadkoodii oo nabad aas ku keento ayaan kaa rabnaa. Annaga maxaa nooga baahan taha? Isagaa sheeganaya wuxuu nooga baahan yahay, waa la shaqeynanaa. Marka wax dambe oo dhici lahaa male. Laakiin Hawiye waxaa waaye maalin walba hotel laga qarxinaa, 20 qofooda ka dhimananta waa soconayaan. Hawiye aqligaaga waa noocaas. Ay wallaahi oo igu bilaahi waa igu tallaahi, dowladnimada aan taageerno. Dowladnimada haddaan la taageerin, dowladnimada haddaan la taageerin, sorry, dowladnimada haddaan la taageerin, Al-Shabaaba maalin walba na cunaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Al-Shabaaba maalin walba na leefay. Dowladnimada haddaan la taageerin, maalin walba dadkeena waa dhammaanaya. Hawiye mana Hawiye in loo taliyana ma rabo, inuu tashtana ma rabo. Noocaas bedela noqda. Shalay waxay ahaayeen Cadaado cidna kaama xigto, maantana waxay ahayd Cadaadihii isheeg maxaa la dhahayey, madaxweynihii laga keenay Cadaado in Dhuusamareeb la fadhiisiiyo. Aqliga Hawiye waa noocaas. Waa inay jecelahay Xasan Cali Kheyre aan garab siino, Xasan Cali Kheyre aan garab siino. Iftiin dowladnimaa noo baxday. Magaalada Muqdisho caawa waa shidan tahay, magaalada Muqdisho waa shidan tahay. Wuxuu la xisaabtamayaa hayadihi ammaanka, laakiin ka daaya mucaaradka. Dowladdii uu dhisaya, saldhigyadii uu dhisaya, meelihii ay dowladda laheed oo dhisaya, wasiir walba xaruntiisaa loo dhisaya, waa ku shaqaynayaa. Meeshii hooyooyinkaa la dhisaya, meel walbaa la dhisaya, isbitaaladiyaa la dhisaya. Aan ku taageerno dowladda, dowladda aan ku taageerno inay wax qabato. Siiba Xasan Cali Kheyre aan la shaqayno, cadiifadda aan iska dayno, aan u hayno Farmaajo, aan Xasan Cali Kheyre la shaqayno. Waa ini jecelahay, shacbi taageersanaa tihiin. Fariinteeda aan u gudbinayo beeshaan ka dhashay, dadka aan ka dhashay, fariintaa u gudbinayo Hawiye waaye. Hawiyena ma tashto. Deegaanadoodii Galmudug ilaa hadda waa gubanaysaa, ilaa hadda dadaa macluul uma dhimanaya, xooliyaa ka dhammaanaya, war dadkiyaa baaba'aya. Madaxweynaheeniina waxay ku xireen Dhuusamareeb, shalayna waxay ku xireen Cadaado. Aqliga Hawiye waa noocaas. Siyaasi Hawiye oo maanta hadlaya Kheyraa ka jira, siyaasi Hawiye oo Nuur Caddo bedelay Kheyraa maanta ka jira. Anaa ina sheegaya, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Hawiye hadduusa tashan Al-Shabaab maalin walba dhammaynaya. Siiraan laka dhigaa, zero mataqaanin aa laga dhigaya zero. Maalin walba, maalin walba magaalada Muqdisho laba xataa waxaa loo diyaarinayaa. Waxaad aragteen mataano laba qarax, saddex qarax arkaysiin, saddex qarax. Oy wallahi, waa igu bilahi, waa igu tallaahi, maalin walba annakaa nala ka arkay daciifkaas, annakaa nala ka arkay. Waxaa la rabaa inaan dowladda juhdi iyo qarash iyo wax walba ku bixino. Waxaa la rabaa inaan taageerno dowladnimada si aan dhibka uga baxno. Waxaa la rabaa inaan taageerno deegaanadeennii, aan isku tanaasulno. Xilkaan nama wada deeqo, ninaa madaxweyne noqonaya. Haddii la tartamo ninaa madaxweyne noqonaya, kulli lama wada noqonayo. Haddii kale waxaan ka codsanayaa, haddaaba iga taageeraysiin Hawiye oo dhan, beel walba Hawiye in madaxweyne laga dhigo, madaxweynaha Galmudug la yirahdo, beelaha madaxweynaha Galmudug aan doorano, ilaan aqli kale ma wadiini. Haddii uu caqliga shaqeeyo, madaxweynaha aan doorano oo maamulka aan doorano, aan dayno, aan la shaqayno, waxa uu qabtana aan kula xisaabtano, aan odayaal marjacna samaysano, aan keensanno dad loo noqdo markii laysqabto laysqaniino. Waxaa la rabaa ilan madaxweynaha markii la dhaliilo, waxaa la rabaa in loo gudbiyo odayaasha dhaqanka, la yirahdo madaxweynihii dhibkaasaan haysanaa, madaxweynaha inay la shiraan, la yirahdo waxaas wax ka qabo oo ninkaas wax ka qabto, maalintuu diidan la yirahdo iska bax. Waxa Puntland ku dhisan tahay waa isimo, waxay Somaliland ku dhisan tahayna waa isimo. Laakiin Hawiye male. Hawiye waxa ay haystaan haba yaraatee male, marjacay u noqdaan male. Siyaasiyiintooda isdagaalaya, waa ismucaaradayaan, waa isdilayaan. Caqligooda Hawiye waa noocaas. Bliis, waxaan ka codsanaya inaan videoga sii gaarsiidin Hawiyaha daciifka aan waxba tarin, waxba ma taro, mana tashto, mana loo taliyo. Anigoo jecel waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Xasan Cali Khayre FIFA, Xasan Cali Khayre hore u soco. Xasan Cali Khayre, Allaha kula garab galo hooshaad hayso, waana ku taageersannahay. Hore u soco, hore u soco. Waay wallahi, waa igu bilahi, waa igu tallaahi, Hawiye tashanaya maanta lama hayo. Hawiye Jowhar ilaa Muqdisho Al-Shabaabaa dhexda uga jira, u diiday inay nastaan. Waxay dilayaan dadkii beeraleydii, waxay dilayaan xoololeydii, waxay baabi'inayaan dadkii baabuurta watay, xoolaheennii dhan ebri ka dhigeen. Intaas keliya Hawiye waa garan la'yiin. Gacmaha isqabsada, Al-Shabaab waa ka xoog badantihiin, Al-Shabaab waa ka xoog badantihiin, gacmaha isqabsada. War Hawiyow tashta, War Hawiyow tashta oo dowladnimada taageera. War Hawiyow tashta ee Xasan Cali Khayre taageera. War maanta waxaad haysatiin geesi geesi dhalay oo wallaahi waa igu bilaahi waa igu tallaahi geesi aad leedihiin. Wax walba uu ku hadlaa waa ka dhabeeya. Anigu intaasaan ku taageeray. Waxa uu sheego hadduu yidhahdo waxaas waa waxaas waa wax laga qabto, waxa uu ka qabanaya. Wuxuu yidhi musuq maasuq aan la dagaalamaya. Waxaan arkaa Xasan Cali Khayre oo ord meel ku gelaya wasiir xeradiis. War maxaa dhacay? Wasiir ra-iisul wasaarihi oo kadis ku yihin meeshii. Waxaa lagu leeyahy ninkii waaba ka maqan yahay. Waa la qoraya, muxuu qabtay, muxuu qabtay, waa la weydiinaya, feelkiisiyaa la baaraya wax uu qabtay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, Soomaaliya ma lahayn, Soomaaliya ma lahayn. Soomaaliya qof intii life laga duubay ama ciidan dhibaato geersiina life intii laga duubay isla markii la xiriiray Soomaaliya ma lahayn. Dowladnimo iftiimasaan haysanaaye aan taageerno. Anigu Xasan Cali Khayre hala taageero aygu ogtihiin. Xasan Cali Khayre aan taageero, gacmaha isqabsano, aan isxilqaano, aan isxilqaano. Hawiyow, dhalinyarada Hawiye iyo gabdhaha quruxda badan aan la hadlayaa, aan isku furno Gaalkacayo ilaa maxaa la dhahayay Cabudwaaq, aan isku furno Beled Xaawo iyo Gaalkacyo, aan isku furno Jowhar iyo Beledweyne, aan isku furno. Hawiyow aqliga la imaada, Hawiyow aqli keena, daaya qofka madaxweynaha. War madaxweyne Xaafi waxay ku dhegan yihiin Waare, xildhibaanadii Hirshabeelle waxay ku dhegan yihiin madaxweynihii ka shaqayn laayay. Goormu marka intuu yimaado dowladdii dhaqaale iyo wax weydiistaa iyo ciidan 24-ka saac xildhibaanaha mooshin ka dabooday. Hawiye waa noocaas, Hawiye waa noocaas. Ma talana ma rabo, inuu dad u taliyana ma rabo. Oo maanta ma meesha u sarraysaa la geeyey. Dowladdaas waa taageeri waayena, way rideen, dhug dhulkay ku dhufteen. Maantaa nin Daarooda yimidoo isagii lugtu ku dhigfisan yihin. Maxaa rabtiin marka? Bal noo sheega waxaa rabtiin, waxa aa rabtiin sheega. Waxaa rabtiin anaa inii sheegaya, qaraxyada iyo dilalkaa rabtiin moo intaasaa rabtiin iyo Xaaf inuu ku dhammaysto si u joogo Dhuusamareeb. Aqli keena ee tashta ee la imaada, keena odayaal. War odayaal inta xildhibaanada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo culammada iyo dhalinyarada waxaan leeyahay aan tashano, odayaal marjic aan samaysano, si berito madaxweynaha dambe ee imaanaya Galmudug aan u noqono in aan nala kaga dambeeyo sida Puntland. Puntland wax kale kuma dhisan, wallaahi iyo bilaahi tala wax kale kuma dhisan. Isimey ku dhisan tahay. Mar raac oo dhexlaa gaas doorasho ma dhacaso, anaa meeshaan leh, anaa meeshaan leh, doorasho ma dhacaso. Waxaan ka dhashay beel awood weyn, ciidamaan haystaa, Puntland maba dhismasaba, anaa u talinaya u dhihi lahaa. Laakiin waa ka tashteen Puntland oo waxay samaysteen odayaal marjac loo noqdo. Doorashada iyo kaa haya markay dhammaanaysa iyo kaa sheegaya doorashaa dhacasa, cid walba ha tartantaa leeyahy. Kii laga guulaystana lugtu sii furaya. Hawiye male waxaas. Hawiye wuxuu yaqaanaa inay lugta isqabtaan. Maxay odayaal doortaan? Kii la doortay oo rabay inuu wax u qabtay lugaha ku dhegan yihiin. Xasan Cali Khayre iyo Xaafay diidan yihiin inay wax qabtaan. Waqtigoo haya, anigoo ini jecel, beliis videogaas ii sheer gareeya. Hawiyow tashta, labadan sane ee soo socota Xasan Cali Khayre iyo Xaaf kor u soo qaada, kor u soo qaada. Galmudugna ha dhismato. Ninkaan gacansaarkaan la keenay Cadaado naga dira. Anigu ma taageersani, waxaana ka soo jeeda Cadaado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahina baasta taageersanayn. Maxaa yeelay Xaaf wuxuu ku yimid cad caqlibad Cadaada lagu doortay, mana la ridin, meel lagu ridina male. Dowladnimadaas saas. Waxaan rabnaa Xaaf inaan qaadno, maxaa la dhahayay, geesi geesi dhalana Xasan Cali Khayre aan kor usoo qaadno. Labada sane noo hartay waxaan rabnaa inaan dalka soo horumarino si shidaalka soo socdana la soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.